Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaanii Xarmala bnu Yaxya fii baabi khiyaari innaas, dadka khiyaarta ah iyo khiyaaru nnaasi, dadka kuwa ugu ikhyaarsan. Dadku waa ikhyaar iyo araadil waay, sharulbariya iyo khayrulbariya. Dadka ikhyaartaee wanaagsan ayaa halkan laga hadlayaa, dhinaca kalena kuwa sharta leh tilmaamahooda qaar ka mida la sheegi doonaa, asxaabu sharta ah een wanaagsanayna khiyaarta ahayn. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Atujiibi, akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri, qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabin, Moxamed bnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, qaala xadaanii Saciid ibnu Musayabin ibnu Xasm can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adawsi radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh waalih wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulku: tajiduuna annaasa, waxaad helaysaan dadka macaadina ka macaadintoo kale. Macaadintu waa waxa dhulka Ilaahay uu ka abuuray ee kala duduwan ayaa macaadin la dhahaa, sida dahabka iyo fidada, nuxaasta iyo muxuu ahaa alaxjaar alkariima iyo batroolkaa soo gelaya xataa macaadinta. Waxaas dhulka ku jira korka korena waxay ka yihiin macaadin, kadibna waxay u qaybsamayaan ajnaas wa anwaac wa alwaan mukhtalifa, intaas oo jinsi iyo nooc kala duwan oo kala fiican oo kala qiimo badan oo qaarkood aan sii wanaagsanin qaarna ay fiican yihiin ayay u qaybsamaan macaadinta dhulka ku jirta. Dadkuna sidaasoo kale weeyaanoo waa macaadin, waa kala duduwan yihiin dabeecadooda iyo akhlaaqdooda, ikhyaarnimadooda iyo ashraarnimadooda iyo ardaalnimadooda waa kala duwan yihiin. Macaadin weeye, usuushoodaba hal ha ahaato oo korka hore asal ha ka wada ahaadaanee, haddana way kala duwan yihiin sida macaadinta ay kala duwan yihiin. Fa khiyaaruhum, kuwooda ugu khiyaarsan, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada islaamka ka hor dadka kuwooda khiyaarta ahaa ee mawaaqif wanaagsan lahaa ee lahaa khiyaarnimo iyo wax qofka dabeecad oo wanaagsanoo lagu ammaani karo, sida runta, ammaanada, cadaaladda, martigelyada, xiriirinta qaraabada, go'aanka iyo mowqifkii iyo ballan ilaalinta, intaba kuwa jaahiliyada markay ku jireen wanaagsanaa yaa khiyaaruhum khiyaarna u ah dadka fil islaam markay islaamka soo galaan. Oo hadduu marka horeba islaamka ka hor uu ahaa qof qiimo iyo sharaf leh, gaalnimadaas ku jirta mooyeene, laakiin aan ahayn qof saqajaan ahoo qof qiimo lahoo khiyaara u ahaa, islaamnimadu khiyaarnimadii unbay sii kordhinaysaa oy sii siyaadin. Iimaankii soo galay, islaamnimadii soo gashay iyo shareecadu wixii u hagaajisay oo u sii caddaysay ee ballanqaada oo ay ka hadashay akhlaaqda faadilada waxa lagu helo, dhinaca kalena akhlaaqda hoose ee qarsoon xun waxa laga dhaxlo, intaba markii islaamkii uu ka sii dhaxlo khiyaarnimo muu sii kordhinayaa, fiicni unbaa u sii kordhaysa. Marka dadkii jaahiliyada fiicnaayee khiyaartahaa islaamnimadu khiyaar bay noqonayaan, unbay u sii kordhinaysaa. Idaa goortii weliba faqiihuu ay diinta fahmaan, markay diinta fahmaan oo xaqii iyo baadilka kala bartaan oo xuntiiyo santii kala bartaan oo saxiix iyo faasidka kala bartaan oo wixii janno lagu galaaya ay bartaan, wixii naar lagu galaaya ay bartaan, fiqigaa diinta ay fahmeen, khiyaarnimadoodii khiyaarnimay u sii kordhinaysaa, fiicnin bay sii noqonayaan. Wanaag unbuu islaamnimadu kordhiyaa. Ma aha qofka markuu uu jahliga ku jiray ee uu maaragtay inay hebel iska ahaa.
Iyo markii uu diinta qaatay in loo maleeyo in diintu ay dhaawac u geysay. Dadka qaar baa caqiido xumada iyo dhaawaca diineeda ku jirta heer waxay gaadheen qofkii markuu diinta barto la xaqiro oo loo maleeyo inuu wax qaban karin, inuu caqli lahayn, inuu wax tari karin, inuunan ummad hoggaamin karin, waxaas o dhan lagu tubo. Markii uu jaahilka ahaa waxba uunan aqoonina loo ogolyaha wax walba, oo islaamnimadiiba loo malaynaya inay qofka daciifinayso. Islaamnimadu wanaag iyo jamaal iyo hoggaan iyo qiimo unbay kordhisaayoo sii siyaadisaa fiicnidii qofka uu lahaa. Sidaa weeye. Bale midkii xumaabayoo islaamku markuu soo galo wanaag iyo fiicni ay gelisaayoo fiicnaysaaba. Watajiduuna waxaad helaysaan min khayri innaasi dadka kuwa ugu khiyaarsan fii hada alamri amarkan. Amarkan islaamnimadana waa loo celiyaa, amarkan maamulka iyo wilaayada iyo xukunkana waa loo celiyaa, labadaba waa loo celiyaa. Islaamnimada waxaa ugu khayr badan akrahum kuwooda ugu necbaa lahu islaamnimada qabla an yaqaca fiihi intuuna ku dhicin. Oo bacd alamhila iyo waqaa'ic baa maqhraati u ahoo raggii saxaabadaha ee kakanaa ee diinta markii intaan islaamnimada ayn soo gelin ku kakanaa, sida Cumar bnu Khadaab, Khaalid ibnu Waliid, Cikrima bin Abi Jahl, Camar ibnu Caas, raggii ku adadkaa islaamka ee muslimiinta dhibka iyo culayska ku hayay, markay soo islaameen giddood qaaday noqdeen, hogaamiyaal bay noqdeen, ummadda waxqabadkooda iyo waxtarkooda loo aayay bay noqdeen. Marka taa waa tafsiirka koobaad. Waxaa kaloo la dhaha watajiduuna min khayri innaasi fii hada alamr, madaxnimada iyo mas-uuliyadda iyo xilalka hagaajintooda iyo ummadda wax uqabadkeeda waxaa ugu khayr badan akrahumkooda ugu naceb lahu xukunka qabla an yaqaca intuuna ku dhicin fiihi xukunka. Qofka xukunka intaan loo dhiibin nacaya, diidaya, iga daaya leh, ma qaban karo, ma raba leh, ka daba tegaya, ka cararaya, oy dadkii ahluxalligii iyo ahlucaqdigii iyo dadkii khiyaartahaa ay leeyihin war adigaa ku aragnaa, adaa munaasab u ah ay dhahayaane loo dhiibaya isagoo diidan, kaasaa ugu khayr badan hadhow ummadda wax uqabadkeeda iyo waxtarkeeda. Midkaa ordaaya ee habeenay maalin baan harsanaynin, ee mikrofoonnada shidanaya, ee af walbaba ku hadlaaya, ee dadoo dhan soo kulminaya, ee wax walba ku bixinaya inuu xukun gaaro, kaa asaga ah la aamini maayo, lama aaminayo. Waana sida waaqicaha jirta wey. Maalintuu wixii uu gacanta ku dhigo wuxuu noqonayaa qof aan sidii la rabay noqonin ayuu noqonayaa, sidii la rabay aan noqonin buu noqonayaa. Adduun buu ile wuxuu raadinaya dhaqaalo buu ahaa, xukun aad gaadhid, maal aad aruursatid, wax aad noqotid, aad ka faraqabsatid, sidaasay sheekadii iska noqotay. Waana sida waaqicaha jirta ee aan tusaale u baahneene ummadda maanta ay u badan yihiin, bal ay haalibkooda iyo agtarkooda ay yihiin, wallahu aclam. Marka xukun ninkii raadiya laftimir baa ku jirta wey. Haa, wuxuu raadinayaa maxay tahay? Dhaqaalaha ummadda muxuu ugu ordaayaa? Muxuu ugu maaratay rukusayaa ugu yaacayaa? Muxuu ujeeddadiisa maxay tahay? Waxaa weeyaan waa wax laga cararo, xukunka laga cararo wey. Bi'sat alfaatima nicmat almurdica buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Wax laga cararo berri xasre iyo nadaamay noqon doontaa buu rasuulka calayh salaam, wax laga shallaayay noqon doontaa, xisaab iyo ciqaab baa dambaysa. Qofka marka waxaa inuu doonto naftiisa uu raadiyo ma aha munaasab. Isaga loo garto oo garab loogu noqdo oo malaa'igta ilaahayna garab ugu noqoto iyo cawnka ilaahay, wax la gartay wey. Laakiin isaga inuu raadiyo intaasoo xoolaha uu ku bixiyo, laabad xoolihiisi inuu soo ceshado, in ka badanna uu meel gashado oo meel dhigto, ummaddana xoolahoodii uu u arko inuu isaga leeyahay, inuu isaga leeyahay uu u arko. Taasaa imaantay marka. Dayib, kuwaasaa ugu xun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Watajiduuna min khayri innaasi waxaa ugu fiican uu yidhahda akrahum lahu qabla an yaqa, intuuna ku dhici ninka ka cararayo. Cagsigana waxaa weeyaan ka ugu xun waa kan raadinayo wey. Walidaalika nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi lan nuwalli hada alamra man sa'alah. Mas-uuliyaddan iyo xilalkan ummadda dowladda islaamka gacanteeda ku jira qofkii weydiista maba siinaynu yidhi nabiga alayh salaam. War hebelow kaalay shaqadaa qabo, hebelow kaalay waxaa qabo, adeega inaad noqoto adiga lagu dirsadaa la rabaa, in adiga aad orodo ma aha, maxaad raadinaysaa wey. Dayib, watajiduuna waxaad helaysaan buu nabigu yidhi min shiraari innaas kuwa ugu shar badan dadka dal wajhayni laba wajiile, alladii yaatii haaulaa'i kuwan wuxuu ugu tagayaa ula tagayaa biwajhin weji, wa haaulaa'i kuwana biwajhin weji buu ula tagayaa. Waa fariiqaani mutakhaasimataan, laba kooxoodoo iskhilaafsan ayuu labadaba la jiraa, labadabuu la jiraa. Kuwana weji buu oola tegi oo wuxuu leeyahay maciinaanahay, garabkiinni maahay, wararkiibuu gudbin. Kuwanna war kale oola gudbanaya, labadaa gacmoodba uu kaga shaqaysanoo Xaggana wuu ka qaadi, xaggana wuu ka qaadi, qolo walbana wuxuu leeyahay ana laka naasixun amiin, naasix baan ku ahay, garabkaadaan ahay, guushi iyo gobonimada labadaba adigaan kugu garab taagnahay, saasuu leeyahay. Laba wajiile saasuu nabiga ku tilmaamay sala allah alay wasalam. Maalinta qiyaamana saasuu ku imaanaya dilwajhayn. Yaati haaulaa'i biwajhin buu kula tegi, haulaai biwajhin. Sababta uu sharu naas, dadka kuwa ugu shar badan u noqday waxaa weeye liannahu ittasafa bisifati nifaaq, sifo munaafiqnimo ku tilmaaman yahay oo ku sifaysmay. Daahirkii qoladan waxay u malaynayaan inuu ayaga macooda yahay, waana cagsi oo baatinka qolada kaluu la jiraa, waalcaksu kadalik. Marka waa sifo munaafaq wey. Ayb, xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Almugiirata bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi tajiduuna annaasa macaadin, dadka waxaad helaysaan inay yihiin macaadin iyo macdan iyo usuul, asal bay leeyihiin. Asalkaa asagaa ah jaahili kuwa ugu ficnaabaa markay islaamka soo galana si fiican, bimili xadiidi Zuhri, hayra ana fi xadiidi Abi Zurcata walacraj tajiduuna min khayri innaas, dadka kuwa ugu khayr badan waxaa ka mida heli doontaan fii hada shanigan iyo madaxnimada iyo mas-uuliyaddan ashadahum ka ugu daran lahu karaahiyata nacidda, midka naciddan aad u naca ee ka carara een rabin ee loo dhiibo ninkaa xataa yaqaca fiihi ilaa uu gacanta kaga dhigo isagoo diidan, kaasaa ugu khayr badanoo ummadda inuu wax u taro ayay u dhowdahay wey, u dhowdahay. Ayb, baaban wuxuu ku saabsan yahay min fadaa'ili nisaa'i Quraysh. Marka labada waxaa weeyaan inuu kan aamuso oo in loo garta uu sugo, xaggan kalena ay jiraan ikhyaar ahlulxalli waalcaqdi baa la yidhaahdaayo, waa dadka xadhigga xidha fura, dadka ummadda indhaha u ah, dadka masiirka iyo ummadda maslaxadeeda ka taliya ee dan caama mooye dan khaasa aan raadsanin, kuwaana in la helo. Marka waa in saa labada qaybood la helo. Laakiin markuu kan ordaayo dhinacii kalena ummaddii la rabay dadka inay maamusho oo khiyaar u noqoto ayaa waxaa laga waayay inay dhahaan annaga hebel wanaag iyo fiicni baan ugu yeeranaynaa. Ee waxaa way noqotay ayaguna shiraarunaas bay noqdeen, inay dadkii ay u kala dilaalaan oo u kala ordaan oo xaggay xagga ordaan. Marka markii taa imaatay isagana tanuu la orday, saas weeyaan. Marka labada dhinacba waa la waayey. Kii ka istaagayay madaxnimada iyo xukunka ee xishoonayey ee aakhare ka baqayana waa la waayey, kuwii fiirinayay yaa maslaxa iyo wanaag ummadda u ahna waa la waayey, ayaguna la waaye. Marka maxaa dhalatay markii mujtamacu uu mujtamac faasida noqday oo aan fiirinaynin maslaxada ummadda ee guud aan fiirinaynin iyo danaha caamka aan fiirinaynin, waxay noqdeen dadka kuwa ugu shar badan bay noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu madax ooga dhigayaa mar walbaba dad aan u naxaynin, u naxariisanin. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiinta qaarkood baan qaarka kale madax ooga dhignaa, sababta waxaa weeyaan iyaga kasabkooda iyo camalkooda xun yahay, ku markaa iyagaa dhiba ayaa korka laga saaraya, sidaas weeyaan. Marka ilaa loo noqdo alla kacabsiga, loo noqdo diinta iyo shareecada, la fiiriyo xukunka iyo nidaamu alxukmi fi lislaam, islaamka xukun muxuu ka qabaa, dib loo fiiriyo, loo daraaseeyo, adduun iyo aakharaba maxaa ka imaan kara, dee lama gaadhayo guul, lama gaadhayo. Shacabkuna uu hagaago, madaxduna shacabkaa hagaagsan buu ka soo dhexbixi lahaa oo ka soo bixi lahaayeen. Baabu min fadaa'ili nisaa'i Quraysh, haweenka Quraysh fiicnidooda iyo fadaa'ishooda. Haweenka Quraysh baa la ammaanaya, ile waxaa weye dadku dhaqan dhaqan bay kala leeyihiin, caaday leeyihiin. Haweenku qabaa'ilka iyo waddamada qolo walbaba dhaqankeeda wey. Dhaqankii gabdhihii Quraysheed baa la ammaanayaa. Xadaanaa ibna Abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Acraj can Abi Hurayrata wa can ibni Daawuus isaguna can abihi Daawuus isagoo ka warinaya can Abi Hurayra ka wariyey. Oo markaa Abi Zinaad ninka la yidhahda Acraj iyo Daawuus baa yaa siman, Abi Hurayre ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi khayru nisaa'i rakibna alibila, haweenka ugu fiican oo geel fuula, rakibna alibil, dadka geelayda ah ee geela gaadiidka uu yahay ee gurada ka dhigta ee ku guura, rakibna alibila, haweenka geela guraa loo samayn jiray, howdaj waxa la yidhaahdo, waa la rari jirayoo waa la ilaalin jirayoo aad baa loo ixtiraami jiray. Islaamka markuu yimid aad baa loo sii ixtiraamay. Khayru nisaa'i rakibna alibil, haweenka ugu khayr badan oo ugu wanaagsan wax geel, haween geel raaca kuwa ugu khayr badan ama haween geel la saara kuwa ugu khayr badan. Qaala axaduha midkood wuxuu yidhi, Daawuus iyo Acraj midkood yaa wuxuu yidhi saalixu nisaa'i Quraysh, Haweenka Quraysh kuwooda wanaagsan ee saalixiinta ayaa haween gaadiid iyo geel fuula ugu khayr badan. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi, nisaa'u Quraysh, haweenka Quraysh ayaa ugu khayr badan haween geel fuula, calaa axnaahu, kuwa ugu xanaanayn badan wey, calaa yatiimin, agoon ay dhaleen, fii sikarihi, yaraantiisa markuu yar yahay. Wa arcaahu, waa kuwa ugu ilaalin badan haweenka Quraysh, calaa zawjin, ninka qaba iyo raggooda, fii daati yadihi, gacantiisa waxa ku jira. Laba tilmaamood baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi horta agoon ilmo keeda oo haysatay dhashay oo aabbihii ka dhintay oo ku agoomoobay, haweenka ugu ilaalin badan waa haweenka Quraysh. Maba guursadaanba, hal iyo labo, saddex iyo afar ayadoo haysata, hadduu aabbihii dhinto carruurta dhalay, waxay leedahay ilmahaygan baan korsanayaa, nin iyo umuurihiisa ma gelaayo. Inta ilmahayga intaan nin loo guursado, aan nin guursado, ay iga yar dayacmi lahaayeen, cariirii dareemi lahaayeen, xoogow aniga hoostaydii iyo gogoshaydii iyo howlahaygii ninkay uga xigsan lahaayo, ayagu ay indhaha taagi lahaayeen, carruurtaydaasaa aniga korsanayaa bay leedahay. Ayada oo yar oo dhaldhali laheed oo dhaqamaad ah oo nin u baahan iyo waxay carruurtayda aniga yaa ka xilanaya, way ku abaadaysaa. Saa horta waa lagu yaqaanaa. Ta labaadna waxaa weeya ninkooda hadduu joogana ninkiina aad bay u ilaaliyaan wax gacantiisa ku jira. Waa haween wax maareeya oo dhaqaalaha iyo guriga iyo carruurta iyo maareynta guriga aad bay ugu fiican yihiin. Labada tilmaam baa la sheegay, labada tilmaamood ayaa la sheegay in ilmahoodana ay u roon yihiin markuu ninka ka dhinto oo ayna ka tegin, meel ka aadin, ogaato, la socoto. Taas waxaa weye waa tilmaam fiican waay, ilmahay u roon tahay. Maxaa yeelay mararka qaar waxaaba dhici karta in mid sallid ah oo ina lakad ah ay qoorta gashato oo u yidhahdo adaanku aqaanaa, carruurta ma arki karo, carruurta maba arki karaba, adaanku guursada, ilmaha ma guursanin u dhaho. Waa ninaan khiyaar ahayn wey. Hooyadii buu la wareegay, ilmihiina jeeqal kugu dhuftay oo indhuhu guduudiyey. Taa sax ma aha. Ilmahaasi waa ilmahaadii, carruurtaadii aad dhali doontay walaala yihiin, islaantaasaa dhashay oo hooyo beerkeed weeyaan. Inaadan ka naxinin ood ku qaadato ayaa fiican. Ayagaasaa laga yaabaa inay kaaga fiicnaadaan kuwaa dhashay. Haddii kale hooyadood bannaanka oga mar, adaa gardarraystay. Wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi, ninka gacantiisa wax ku jirna way ilaaliyaan. Haweenka waxaa lihi matashato iyo matashiilato, matashato iyo matashiilato ugu xun baa layidhi. Marka gurigeeda wixii gacantiisa ku jira way ilaashataa, way tartiibsataa, ma bayldarayso, kuma ciyaarto, ma khayaanto, meel kale kuma shubto. Ninkeedaasay ku xidhan tahay oo u nadaamisaayoo kabtaa la yidhaahdaa. Kabto iyo kala ridana waa jirta iyadana, kabto iyo kala rida. Tu ninkeeday kabaysaa, waxaa yar bay u yabyabaysaa ilaa wax ka noqdo. Tuna waxaa weeyaan shilinba shilin oo ma gaadho, xadhiggii saa u xidhaaba way furtaa. Taana waa imtixaan kale ee ka nacuudu billah la dhaho. Qaala xadaana Camru Naaqid xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj Cabdiraxmaan Alhurmus can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu yabluqu bihi nabiya, isagoo nabiga gaarsiinaya sala allah aleh wasalam, wa Ibnu Daawuus can abihi yabluqu bihi nabiya isaguna bimilihi. Yabluqudaas dhowr jeer baan soo sheegnay. Waxaa la dhahaa xadiidu marfuuc xukman, hayra annahu qaala arcaahu calaa waladin, ilmo kuwa ugu roon weeyaan, fii sakiirihi hadduu yar yahay, walam yaqul yatiim. Qala xadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab qala xadaanii Saciid lmusayib can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula Allah sala allahu alayh waali wasalam yaquul nisaau Quraysh, haweenka reer Quraysheed, khayru nisaa'in, haweenka ugu fiican weeyaan, rakibal ibila, geel fuulay, axnaahu, kuwa ugu xanaaneyn badan wey, calaa tiflin, ilmo yaray dhashay, wa arcaahu, kuwa ugu ilaalin badan wey, calaa zawji, ninkooda, fii daati yadii, gacantiisa wax ku jira. Aad bay raggoodana idab iyo xishood bay leeyihiin iyo ninkooda inay ka dambeeyaan oo wixiisana u ilaaliyaan, naftooda iyo gurigooda iyo carruurtoodaba ay dhowraan. Way jiri jiraan, way jiraan. Gabdhaha Soomaalida way ku badan yihiin gobnimada noocaas oo kalea. Intii laga tago oo safar laga aado 10 sano qaarkood carruur iska maqnaado oo qaar xer baaba jiri jirta, intay iska tagaan haweenka oo xaamilaa, wiilkii xoolo la jiro uuna soo noqon jiray, minhaajka si u ag fadhiyo, u kor fadhiyo tabteeda iyadoo oo u imaan jiray howlihii aan meel la aadin. Inkastoo dhaqanka hadda qaarkood xumaadayoo gabadhiioo ninkii maqan yahay oo biilkii loo soo diraayo xawaaladii ka qaadanayso, aad maqlayso waxay aadda qaadiga way isfasakhday. Oo hadda kahor rag baaba saas oo kale noogu imaada calacalay oo le bil walbana biilkaan soo diraynay, naagtan intay isfasakhday nin kale isku tabacday, biilkiina way qaadanaysa. Cudur noocaas oo kale waa dhacaa. Qaala yaquulu Abu Hurayra calaa ithri dalik. Abu Hurayre xadiidka markii uu nabiga sheeguu soo wariyey buu tacliiqiye, wuxuu yidhi walam tarkab Maryamu bintu Cimraan, Maryama bintu Cimraan gabadha la dhihi jiray ee Nabiyullaahi Ciise hooyadiisa aheed qiimaha badneed, maynan fuulin baciira, neef geela, qadun weligii.
Weligeed mayna fuulin neefgeela. Oo wuxuu ka wadaa khayriyadaasi marka la leeyahay waxaa la tartansiinayaa haweenka geela iyo baadiyaha iyo gaadiidka isticmaala. Kuwaasaa waxaa la leeyahay Quraysh, haweenka Quraysh baa ugu fiican. Ama kuwa aan gaadiidba fuulin inay Quraysh ka fadli badnaan karaan waa dhici kartaayoo Maryamaaba jirta oo gabdhihii Quraysheed kaba fiican, kaba fadli badan in badan oo ka mid ah, sababtoo ma soo gelaysa xadiidkaas cumuumkiisaoo way ka baxsan tahay oo iyadu maa rakibat ibil, geelba mayna fuulin. Takhyiirkan iyo tartansiintan kuma jirta iyadu, gaarkeeda weeyaan. Marka faadila weeyaan gabadhii qiimaha badneed ee Nabiyullahi Ciisa dhashay calayhi salaam. Qur-aankana suuraddan suuratu Maryam la yidhaahdo ayaa ku jirta. Qaala xadaanii Moxamed bnu Raafic bnu Cabdi bnu Xumayd qaala Cabdun akhbarana waqala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhriy can ibni Musayib can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah aleh wasalam nabigu khadaba Umahani, Umuhani binta Abi Aalib, bintu camihi, adeerkii Abu Aalib baa dhalay, ilma adeer runa weeye oo weli aabbihii Abu Aalib shaqiiq bay ahaayeen. Gabadhaasi Umuhaani la yidhahdo, Faakhita magaceeda la yidhaahdo, ayuu nabigu doono yidhi inaan guursadaan rabaa, carruur agoonley yay ahayd, yaa guursadaan rabaa, waa ilma adeer, guurku waa isku qaban karaa, guurku waa isku qaban karaa. Meelahan hadda carradan oo kale aad uma sii dhibadna dadka saas isku dhow isku guursadaane. Meelaha qaarkood xabad baa kaa qiiqi haddaad gabadh in adeerkaa guursato, nin soo duulay oo reerkii burburiyaa lagu arkaya, tilfaa lagu qadaya. Marka wax dhibaataa ma laha, guurku wuu isku qabtaa gabadh ilma adeerka, ilma abtida, ilma habreedka, intaba way isguursan karaan, waxba dhibaataa ma laha. Gabadhaasuu nabigu wuxuu dabcay inuu guursado. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii qad kabirtu, ani horta waan weynaaday, weli ciyaalu carruurra waan leeyahay, marka carruurtaydaasaan iska ilaashanay, aminkan culays kale ma qaadi kare, iga raalli how. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, wuu ammaanay, khayru nisaa'i rakibna alibil, haween gaadiid fuula waxaa ugu khayr badan haweenka Quraysheed xagga carruurta iyo xagga ninkoodaba. Uma dakara bimili xadiidi Yunus hayra annahu qaal axnaahu calaa waladin bay u roon yihiin fii sakari hadduu yar yahay. Xadaanii Maxamed bnu Raafic wcabd bnu Xumaydin qaala ibnu Raafic xadaana waqaala Cabdun akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can ibni Daawuus can abihi can Abi Hurayrata xa waxadaana Macmar can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khayru nisaa'in, haweenka ugu fiican oo rakibnal ibila geel fuula, saalixu nisaa'i Quraysh, Quraysh haweenkooda saalixiinta muminiinta wey, axnaahu waa kuwa ugu xanaanayn badan calaa waladin ilma ay dhaleen dushii fii sakarihi yaraanta uu yar yahay iyay u dhibriyaan ilaa ay danahoodii iyo guurkoodii oo dhanba ay uga seegaan. Waarcaahu waa kuwa ugu ilaalin badan calaa zawji ninka fii daati yadihi, wixii gacantiisa ku jira iyo reerkiisii iyo maare irticidiisii. Qala xadaana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi xadaana Khaalid can ibni Makhlad xadaana Sulayman huwa bnu Bilaal xadaanii Suhayl can abihi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu aleyh wali wasalam bimili xadiidi Macmar hada sawaan. Baabu muwaakhaati الnabiy, nabiga walaalayntii uu walaaleeyey sala allahu alayh waali wasalam bayna asxaabihi, saxaabadiisa dhexdooda, radia allahu tacala canhum, Allah ka raadli noqdee. Saxaabadiisii muhaajiriin iyo ansaar ahaa waa laba dad oo kala dal ah oo kala qabiil ah. Markay dantu isku keentay iyo diin iyo garab istaaggii nabiga calayhi salaam Madiina laiskugu imaaday, dadkii buu nabigu calayhi salaam walaaleeyey. Ummad walaal ah oo wax wada qaybsanaysa oo wada noolaanaysa oo garab iyo gaashaan isku ah oo iska naxaaya yaa cadowga khaarijka iska celin kara oo iska difaaci kara. Ee ummad uurqabuurahoo iyada dhexdeediiba iscunaysa oo xasad isku ah oo midka gaajaysan aan dan laga lahayn oo midka baahan aan waxba laga ogeyn, ka agoonka aan waxba laga ogeyn, dee waxaa weeye maxaa iga galay buu dhihi kii kale marka wax ku dhaco, maxaa iga galay buu leeyahay. Marka nabigu tallaabadii koowaad waxay ahayd markuu masjidkiisa dhisay wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Laanna nimankan waa niman magaalada ku cusub oo waddanka ku cusub, nimankan waa nimankii sii deganaa, in la soo dhoweeyey u baahan yihiin, kuwana xooggii ay la istaagaan oo garab istaagaan, kuwana xoolihii walaalahood ay ku garab istaagaan. Xadaana Xajaaj bnu Shaacir xadaana Cabdusamadin qaala xadaana Xamaad yacni bnu Salamata can Thaabit bni Aslam albunani can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam nabigu aakhaa wuxuu walaaleeyey bayna Abi Cubayda ibnu Jaraax, Abi Cubaydata Caamir bni Cabdillaahi bn Jaraax, axad alcasharati almubashiriina fi ljanna wa amiinu hadihi alumma radia allahu canhu wa ardaa, iyo wuxuu walaaleeyey wa bayna Abi Dalxa Zayd ibnu Sahl Annajaari Alansaari radia allahu canhu wa ardaa. Labadaasuu walaaleeyey, kuna waa muhaajiri, kuna waa ansaari. Markaasay deena dhaheen waa kan, waxaa ka mid ah Sacad binu Rabiic iyo Cabdiraxmaan binu Cawf ayaa ka mid ahaa ragga labalabaa laiskugu keenay. Markaasay xoolahii waa kan aan qaybsanno, waxaad iga rabto sheego. Markaas ayaguna waxay dhahayeen war annagaa la qabsan doona waddanka, kol haddaan gogoshii aad noo dhigteen, xoogow aadna yar ilbixiseen oon aan ka baxnay kaydii ka yar baxnay, suuqooday galeen. Ayagana waxay noqdeen niman becshariya tijaaro ku socday noqdeen.
Markaa garab baa laisku ahaa, muwaasaad iyo mucaawana, iskaalmaysi, isgarabsi ayaa la helay si uuna ninkan meel cidlo ah oogu dhimanin. Qofba qof ha ogaadaa la yidhi. Waa sida markaa ardada iyo dalabatulcilmiga iyo xerta markii la ahaa, ama haddaba waxbaa ka jiri karee ama ka jiraanbe, in markaa ninka daalibulcilmiga wax baranaya ee magaalada soo galay, waxbarashadiina wuu rabaa, noloshiina hadda way ku adagtay, dadkiina inuuna aqoonin baa laga yaabaa, ama midkuu mutaystay uunan nolol fiican ku haysanin, in la ogaadaa la raba oo laga warhayo oo waxbarashada loogu kaalmeeyo oo guryaha iyo cidaha la geeyo si uu cilmiga u barto. Hadhowna cilmigaa u bartay ajir baabaad ka heliyo, cilmun yuntafacu bihi baa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu siiya qabriga. Taasna ayadana waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa. Aad bay runtii Soomaalida ugu fiicneed oo culummada Soomaaliyeed iyo dalabatulcilmiga wixii garabka iyo gaashaanka u ahay difaaci jiray ee cuntadooda iyo xoolahoodaba siin jiray dadkaa kaley ahaayeen. Wuxuun qabiil la fiirinaynin, yaa tahay aan lagu dhehaynin, ayaad reer intaas kala noolaato aad wax barashadaada ku dhammaysan jirtay. Saasaa qof wax loo tarara waxaa ugu fiican qof wax baranaya oo mustaqbalkiisa ummadda anfici doona, kaasaa ugu fiican. Xadaana Abu Jacfar Maxamed bnu Sabax qaala xadaana Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaana Xaasib Alaxwal ibnu Sulaymaan qaala qiila liAnas bni Malik baa waxaa lagu yidhi: balaqaka, maku soo gaaray ana rasuula Allahi sala allah alay slam nabigu qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, islaamka gudihiisa taxaaluf iyo isgaashaanbuursi ma jiro. Nabiga inuu yidhi ma maqashay xadiidkaas? Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: qad xaalafa rasuulullah, wuxuuba nabigu calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey bayna Qurayshi, Quraysh walansaar, fii daarihi, daartiisiibuu gurigiisuu ku walaaleeyeyoo taxaaluf iyo iskaashi ayuu dhexdooda dhigay sala allah aleh wasalam. Marka kaa xadiidka laa xilfa fi lislaam waa saxiix. Anas binu Maalik iyo qisadan taariikhigaana waa saxiix, ismana diidayaan oo laa xilfa fi lislaam waxaa weeye, awal waxaa jiri jiray islaamka ka hor qabaa'ilku koox koox iyo qabiil qabiil bay iskugu gudi jireen. Ree hebel aan iska celinno, meel iska saarno, xoolahooda aan dhacno, dil iyo dagaal iyo jidgooyo ayaa lagu midoobi jiray. Tii wey miduu nabigu diidan yahay, ree hebel iyo ree hebel baa walaaloobay, ree hebel si ay iskaga celiyaan, taa ayadaa fil islaami, islaamka gudihiisa ma bannaano wey. Maxaa bannaan? Xaalafa rasuulullahi bayna Quraysh walansaar fii daarihi bilmu'aasara walmuwaasaat waltacaawun cala albiri waltaqwa, khayrkiiyo wanaagga isku kaalmaysanayeen, inay is ogaadaan, wax isku taraan, muxuu aha, wax isku qabtaan, isku naxaan ayaa la sameeyey. Laakiin tii xilfigeeda hore waa la kansalay. Marka tan laakiin la soo reebay waa tee? Waa wada noolaashihii iyo wax isku tarkii iyo isgacalsigii wey. Isgacalsigii ma soo gelayso irfiga ee dhaxalka, la isku dhaxli maayo xilfiga iyo isku imaanshahaasi. Nin walbaba qowskiisii iyo nasabkiisii iyo welihiisii iyo nikaaxiisii, saddexdii asbaabu irfigaha, asbaabu miiraadkaha dhaxalka unbaa la isku dhaxli. Laakiin sidii kale weeye waxa la isku gaalmaysanayo. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana Cabd bn Sulaymaan can Caasim can Anas qaal xaalafa rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa wuxuu mideeyey bayna Qurayshi walansaar fii daarihi buu ku mideeyey, alatii daartii bilmadiinati, magaalada Madiina ku taalay. Xadaanii Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Cabdullahi bnu Numayr Abu Usaamata Xamaad can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Sacd bn Ibrahim can abi Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Jubayr bn Mudcim bn Cadiy Nawfali qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, islaamkan gaashaanbuursi qabiil qabiil laiskugu duuli ma jirto wey. Wa ayumaa xilfin, xilfi alle xilfigii kaana filjaahiliyati ahaa, xilfigii jaahiliyada islaamka ka hor jiri jiray ee wanaag iyo fiicni iyo tacaawun iyo madluumka oo loo gargaaray iyo daalimka oo laiska qabto ahaa, lam yazidhu lislaamu, islaamka ooma siyaadinin ilaa shiddatan, adeeg buu siyaadiyey. Xilfulfuduul baa ka mida. Waxyaalo wanaagsanna way jiri jirtay oo ku midoobaan oo isku gaashaanbuursadaan, in qofka daalimkaa la qabto, madluumka ilmeynaya ee magaalada jooga ee wax garab u awaayey in garab loo noqdo, martida in la sooro, jidgooyada in la xaaqo iyo shuftada iyo jirida waddooyinka istaagta, arrimo noocaasoo kalena wuu jiri jiray. Taa islaamka wuu soo reebay. Ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati, waa xilfigii fiicnaaye, lam yazidhu fi lislaama, uma ziyaadin ilaa shidda, wuu sii adkeeyey un, wuu sii adkeeyey oo aayaad iyo axaadiid ka hadlaysa wanaagga iyo khayrka in la isku kaalmaysto ayaa lagu sii xoojiyey. Ama xilfigii xumaa kaasaga waa la diiday. Baabu bayaani ana baqaa'a annabiy, caddayn la caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baaqi ahaanshihiisa iyo intuu noolaa, ammaanun waxay ammaan u ahayd liasxaabihi, asxaabtiisa. Wa baqaa'u asxaabihi, saxaabada noloshooda iyo baaqi ahaanshahooda intay noolaayeen, ammaanun lilumma, ummadday ammaan u ahayd oo nabadgelyo u ahayd. Qala xaddaana Abu Bakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim wacabdullahi bnu Cumar ibnu Aban, kulluhum can Xuseyn bay ka wariyeen. Qala Abu Bakr xaddaana Xuseyn bnu Cali aljucfi can Mujamic bnu Yaxya can Saciid bin Abi Burdata can abihi Abi Burdata Can abiihi Saciid bin Abi Burda can abiihi, can Abi Burdata can abiihi Abu Muusa Alashcari qaal: sallayna almaqriba, salaad maqrib baan tukannay buu leeyahay, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga maciise, nabigaan salaad maqrib la tukannay. Uma qulnaa, waxaan nidhi, low jalasnaa, maan iska fadhino, xaggeen u ordeynaa, xataa nusalli, aan la tukanno, macahu, nabiga maciise, alcishaa, cishehe. Maqribka cishaha way sasaaray, way isku dhow yihiin. Aayarto intidaaru salaati ila asalaati fadalikum aribaat. Aan noqonne, aan iska joogno masaajidka inta cishaha laga gaarayaan, malaa'igtana ha noo ducayso, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu hana dhahdee. Intaan salaadda sugaynana salaad ajirkeed baan leenahay, aan iska sugno yaan nidhi. Qaala fajalasna, waan iska fadhiisanay masaajidkii. Fakharaja calaynaa, waxaa noo soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ziltum haahunaa, meeshan weli mayna ka zuulin miyaa? Ma halkii baa sidii u fadhideen? Qulnaa yaa rasuula Allah, ha oo sallaynaa, waan tukannay, macaka, macaada, almaqrib, maqribkaan kula tukannay. Uma qulnaa, waxaan isnidhi, najlisu, aan iska sii fadhino, xataa nusalliya, ilaa aan kala tukanna nabiga, macaka, macaada, alcishaa, cishaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: axsantum, waad wanaajiseen, aw asabtum, xaqii iyo wanaaggii baad asiibteen. Waa ku boorriyey nabiga calayh salaam, waana ugu hambaliyeeyey, waad fiicnayseen buyo, si wanaagsan baad yeesheen. Maqrib la tukaye, ciddaba adoon gaarin oon si fiican salka dhulka u dhiganin, aadaanka cishihii maqashay, soo noqotay, maxaad faa'iiday? Adoo iska fadhiyo oo iska ictikaafo oo iska wardiya ayaa kuu dhaanta. Qaala fa rafaca ra'sa, madaxii buu nabiga kor u qaaday, ila samaa'i, cirka. Markuu intaas saxaabada ku yidhi waad fiicantihiin, cirkuu fiiriyey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa kaiiran, in badan, mima yarfacu, kii kor u qaada, ra'sahu, madaxiisa, ila samaa'i, cirka. In badan cirkuu nabiga fiirin jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Oo cirkii haddee oo iska walalac ahoo wax daarahoo gurigoo kaa qaranaya aan jirin, xidigihii o dhan ay wada muuqdaan, markaasoo kale aad cirka fiirisa, baadiyaho kale markaad tagto yaa aad cirka loo arkaa, xidigihiisii qaybaha ay kala duwan yihiin, inta saraacsan, inta iftiinka badan, midda yare meel fog ka ifaysa, xidigihii baad arkaysaa. Cirkii buu nabiga fiiriyey calayhi salaam. Waa tafakur fii aayaati illaahi, aayaadka ilahay oo laga fikiro weeyaan, iyo cadiima sunci illaahi subxaana wa tacaala, ilaahay abuurkiisa weynanka iyo quruxda iyo jamaalka iyo qudrada ilaahay meesha ku jirta, iyo aayaddaa weyne tusaysa ilahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala. Shay walba cirka ayaa sheegan kara, xidigaha ayaa sheegan kara, daruuraha ayaa sheegan kara, dabeesha ayaa sheegan kara, dhulka iyo ardada iyo inta u dhexaysa iyo koonkaas dhan ee socda, Rabbi keliya iskale subxaana wa tacaala. Fayaa cajaban kayfa yacsi alilaah am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidun. Wax walbaba waxay tusaysaa waxdaaniyada ilahi subxana wa tacaala. Cirkii buu nabigu fiiriyey, mar walba wuu fiirin jiray inta badan. Faqaala, wuxuu yidhi: annujuumu, xidiguhu, amanatun lisamaa, cirkay ammaan u yihiin. Cirkaas intay xidigaha joogaan cirku waa badbaadaya, waa nabad, nabad buu ku jiraa. Laakiin waida nujuumu daharad markay dhacdo, waida nujuumu inkadarad, xidigihii markay daataan, indihaaraan, dhulka ku soo daataan, ardadiina cirkiina waa dildillaacaya oo waa baaba'aya, waa qarrimaya isaguna. Annujuumu amanatun lisamaa. Faidaa dahabat innujuum, xidiguhu markay tagaan, ata samaa, cirka waxaa u yimid, maa tuucad, wixii loo yaboohay ee loogu goodiyey iyo wixii ilaahay u yaboohay ayaa yimid. Cirkii markaasi waa baaba'aya, waa dildillaacaya, waa kala gogo'aya. Ida samaa inshaqat. Wa ana aniguna amanatun, waxaan ammaan iyo nabadgelyo u ahay, liasxaabi, asxaabtayda. Oo intuu nabiga joogay calayhi salaam khilaaf ma jiro, firqa firqiya, kooxa kooxa ma jirto, dad isdiidan ma laha, dad isdili ma jirto, ummaddoo dhan hal dhinac bay ku socdaan. Maciinu saafiya, ishaa macaanee qulqulaysa ee nabiga ka burqanaysa ee waxyiga qur'aanka ee sunnada iyo nin walba carka garka gashado cabbaya. Marka dadkoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aamin u ahaa, ka baahan, ka duurafaysan, ka jaahilka, intaba nabigaa u taagnaa calayhi salaam. Fa idaa dahabtu, markaan tago, aan ataa asxaabii, waxaa u yimid, maa yuucaduuna, wixii loo yabahay. Markaan tago khilaaf iyo burbur iyo isfahan la'aan ayaa dhacaya. Wa asxaabii, aniga asxaabtayduna, amanatun liummatii, asxaabtayduna ummaddii kale yay aamin u tahay oo nabadgelyo u tahay. Faidaa dahabat asxaabii, markay asxaabtayda tagto, ataa ummatii, ummaddayda waxaa u yimid, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayey, oo khilaaf iyo firaqu daalla iyo intaasoo firqo oo kala socota ayaa imaanaysa. Dhowr iyo 70 kooxood baa la noqonaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu saxaaba. Waa sida dhacday nabiga calayh salam ka hadlay, wayse dhacday hadda, way jirtaa. Nabigeena teg calayhi salaam, wixii loo yaboohay dhacay ka hadlayay waa imaatay, saxaabadii ku dhacday, saxaabadii tage, ummaddii bay ku habsatay dhibaatadii laga cabsanaya, laga hadlayey, firqadii iyo balaayo o dhan baa soo baxday iyo khilaafkii isdilkii baa imaaday. Baabu fadlu saxaaba.
Saxaabatu rasuulillaah, nabiga saxaabadiisa fadligoodii ayaa laga hadlayaa. Uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigo oo taabiciinta la yidhaahdo. Uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigo oo taabicu taabiciinta la yidhaahdo, quruunun mufadala la yidhahda, saddexdaa qarni ee mufadalkaa fadligoodii baa laga hadlaya. Xadaana Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarb wa Axmed bnu Cabdata Dabi walafdi lizuhayr qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaal samica Camar baa maqlay Jaabiran buu maqlay yukhbiru warramay can Abi Saciid Alkhudri ka warramay can inabiyi sala allah aleyh waali wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ya'tii cala annaas, dadka waxaa u imaan doona zamaanun xilli yaqzuu ay duuli doonaan fiyaamun jamaaca duuli doonta min annaas dadka ka mida. Xilli waxaa imaan doonta jamaaco muslimiinta ka mida ay duuli doonaan. Dagaalkii iyo jihaadkii ila wuu socon ilaa qiyaamu saaca. Jihaadkii yaay u baxayaan koox. Fa yuqaalu lahum, markaasaa waxaa lagu dhihi ayaga dhexdooda isdhahaya: fiikum afiikum, dhexdiinna ma yahay, maynugu dhex jiraa man qof raa arkay rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, qof rasuulka arkay maynugu jiraa oo saxaabi ah? Saxaabadii baa dhammaatay, marka hal baa yaa ka nool. Fayaquuluuna waxay leeyihin: nacam haa, hebel baa ka nool, nugu dhex jira oo saxaabi ah. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa, magaaladii baa loo furi, nasri iyo guushi sababtii baa Ilahay ku siin, karaamadiisii iyo muxuu aha ducadiisii buu Ilaahay nasri iyo guul ku siinayaa ummaddii intooda kale. Taasaa imaan doonta. Uma yaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun koox min annaas dadka ka mida. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doona: fiikum ma inugu dhex jiraa man qof raa arkay, man qof saxiiba rasuul Allah, rasuulka qof la saaxiibay, qof arkay ba inugu jiraa, qof saxaabi arkay ba inugu jiraa oo taabici ah? Fayaquuluun waxay dhahayaan: nacam ha, taabici hebel baa nool. Fa yuftaxu lahum, ayagii baa loo furaya sababtood. Uma yaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun koox min annaas dadka ka mida. Fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay: hal fiikum dhexdiinna ma yahay man qof raa arkay, man ruux saxiiba la saaxiibay, man qof saxiiba la saaxiibay rasuul Allahi sala allah alay wasalam, taabicu taabici wey. Fayaquuluuna waxay leeyiin: nacam haa, hebel baa joogo taabicu taabiciya oo wuxuu arkay nin taabici ahoo saxaabadii nabiga arkay. Fa yuftaxu lahum, ayagii baa isagii ama kuwaasa sababtood baa loogu furayaa. Dad saasay ahaayeen oo ku dhex jirkooda ummadda ay ku dhex jiraanba guusha iyo nasriga lagu helo iyo gobonnimada iyo barakada iyo khayrka samada sababtood lagu helay ahaayeen. Dad toos toosan oo shareecada ku dheggan oo kitaabka iyo sunnada haysta oo Alla yar rasuulka wax walba ka hormariya ayay ahaayeen. Warkooda la aqbali, hadday dhaartaan xataa dhaartooda Ilahay u oofinayo. Wallahi baa waxaas dhacaya hadduu dha, Ilahay sidii buu u yeelaya. Ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abarah. Addoommaha Ilahay waxaa ka mid ah mar haddii Ilahay ku dhaartaan Ilahay u baarri fari, waxay ku dhaartaan bay arrintu noqonba. Saasaa jira, awliyaa ullahi wey. Qaala xadaanii Saciid bnu Yaxya bnu Saciid alumawi qaala xadaana abi qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Abi Zubayr Moxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi qaal zacama Abu Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu sheegay, macnaa akhbara oo qaala wey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi, waxaa u imaan doona zamaanun xilli yubcau minhum, waxaa la diraya xaggooda albacthu, ciidan baa la diri. Fayaquuluuna, markay gaaladii hor fadhiistaan ayaa waxay leeyihin: war bal jooga, unduruu, bal naga dhex fiiriya, hal tajiduun, inaad helaysaan, fiikum dhexdiinna axaddan, qof ma inugu dhex jira, min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida sala allah aleyh wasalam, ducadiisa aan ku tawasulne. Fayuujadu rajulu, hal nin baa laga dhex heli. Fayuftaxu lahum bihi, asagii baa sababtiisa loogu furaya nasri iyo guul lagu heli. Uma yubcau, waxaa la diri doonaa albacthu athaani, ciidan labaad oo ka dambeeya kuwa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: hal fiikum man, qof ma inugu jiraa, saxaaba maba haynee, ra'aa, qof arkay ma inugu jiraa, asxaaba nabiyi, saxaabada nabiga qof soo gaaray oo arkay ma inugu jiraa, qofna Allah ka dhige. Fayuftaxu lahum bihi, kiibaa loogu furaya taabicigaha. Uma yubcau albacthu athaalith, ciidan saddexaad baa bixi doona. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, waa qarnigii saddexaad, unduruu fiiriya, hal tarow, bal inaad aragtaan, fiikum fiihim dhexdooda man bay iska fiirinayaan ra'aa arkay, man qof ra'aa si arkay asxaaba nabiyi, nabiga saxaabadiisa sala allah alay wasalam, taabicu taabici bay nugu jira. Uma yakuunu bacdu araabic fayuqaal unduruu fiiriya, hal tarawna, inaad aragtaan, fiihim axadan qof ra'aa arkay, man qof ra'aa arkay axadan qof ra'aa arkay asxaaba nabiyi sala allahu calayh wasalam. Fayuujadu arajulu, hal nin baa la helay. Fayuftaxu lahum bihi, asag baa loogu furaya. Dadka markaa naga horreeyey, diinta nooga horreeyey, ee diintan la soo maray wax badan oo shareecadan Ilaahay ku ilaaliyey, dadka ayaga ah dad qiimo badan bay ahaayeen. Salafu saalix baa la dhahaa. Waxaa la yidhaahdaa salafu saalix baa la yidhaahdaa. Intii ka dambaysana khalaf baa la dhahaa. Cilmiga iyo alla kacabsiga iyo waraca iyo xalaal miiradka iyo alla u dhowaashaha intaba ayagaa u horreeyey. Asalafu aclamu wa axkam, cilmi iyo xagga toosnaanta iyo xukun intaba ayagaa maaratay ugu horreeyey oo ugu horreeyey kuwa ka dambeeyey, ridwaanullaahi calayhim jamiican. Qaala innagana waxay nagu leeyihiin abaal iyo gacan iyo yad bay nagu leeyihiin. Diintan aa arkaysa ee hadda iska diyaarka noo ah, ayagu waxay la soo mareen dhibaato badan bay la soo mareen, hadday baranayeen iyo hadday alifayeen iyo hadday difaacayeen.
Intaba waxay ku bixiyeen naf iyo nafiis bay ku bixiyeen, dhiiggooday ku bixiyeen. Xadaana Qutayba bnu Saciid wahanaad bnu Sariy qaala xadaana Abulaxwas Salaam can Mansuur bni Muctamir can Ibraahim bni Yaziid can Cabidata Salamani, Cabidata bni Camr, can Cabdillaahi buu ka wariyay ibni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: khayru ummatii, ummaddayda waxaa ugu khayr badan, alqarnu aladiina, qarnigii, yaluunii ila xiriira, qarniga aniga ila xiriira, saxaabadii wey ila joogaba, uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigoo taabiciinta, uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigoo taabicu taabiciga yaa ugu khayr badan. Uma yajiiu waxaa imaan doona qowmun dad tasbiqu ay ka hormarayso ay ka qaalib noqoni shahaadatu axadihim axadkood makhraatigiisa yamiinuhu dhaartiisa. Dhaar baa laga rabay, makhraati buu soo istaajima, makhraati beenaanu soo tuuraya. Wa yamiinuhu dhaartiisii baa hormaraysa, shahaadatahu ayay ka hormaraysaa. Marka haddii dhaar laga rabay makhraati buu la soo ordi, haddii makhraati laga rabo dhaar buu la soo ordaya. Marka makhraati beenaale iyo dhaar beenaale inuu iska dhaarto oo makhraati beena soo tuuro suu xoolo ummadeed u dhaco, dad noocaasoo kaleoon alla kacabsiba ku jirin, dad noocaasaa imaan doonuyu rasuulka calayh salaam. Lam yadkur Hanaad lqarnu fii xadiidihi, ma sheegin. Wa qaala Qutayba uma yajii'u aqwaam ayuu yidhi, aqwaam, aqwaam baa imaan doona. Meesha uu yidhi uma yajii'u qawmun, qawmun iyo aqwaam. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim Alxandali qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Cabidata Salamani can Cabdillaahi qaal qaala su'ila rasuulu llahi, nabiga calayh salam baa waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan, qarni qarni marka laga hadlaayo, qarni qarni iyo jiil jiil marka laga hadlaayo. Qaala qarnii, aniga qarnigayga, saxaabatu rasuulillaah, waa kuwa Ilaahay nabiga Ilaahay loo doortay nabigiisa inay garab u noqdaan, wax ka khayr badan ma jirto, sala allah aleh waali wasalam. Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyahay: faman axabbahum fabixubbii axabbahum, ninkii jeclaada aniga jeceylkeeda ku jeclaaday, ninkii u cadhoodana aniga cadhada anuu ii cadhaysan yahay, anuu ii jeeda u cadhaysan yahay. Saas wey. Ninkii dee u cadhooda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilahay naartu ku tuuraya. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xigoo taabiciinta, uma aladiina yaluuna kuwa kale kusii xiga. Uma yajii'u waxaa imaan doona saddexda qarniye hore, 300 ee sare ee hijrada wixii ka dambeeyey, qowmun dad tabduru ay tabduru ka hormarayso, ka degdegayso, shahaadatu axadihim midkood makhraatigiisa yamiinahu dhaartiisa, watabduru waxaa degdegi yamiinuhu dhaartiisa shahaadatahu bay ka degdegaysaa. Walidaalika Imaam Maalik raximahullah wuxuu leeyahay qofkii isaga oo laga rabo makhraati dhaar la soo ordaa, makhraatigiisa lama aqbalayo. Qaala Ibraahim kaanuu yanhawnaa, Ibraahim Anakhaci baa wuxuu leeyahay kaanuu waxay ahaayeen aabbayaashaanna iyo odayaashii naga waaweynaa yanhuunanaa kuwa naga reeba, waxay naga reebi jireen, wa naxnu qilmaan, annagoo wiilal yar yar ah oo carruur yar yar ah, waxay naga reebi jireen can alcahdi, ay alxalifu bilcahdi, inaan ku dhaaranno cahdiga oo nahno cahdullaahi calaya cahdullaahi washahaadaad, inaan ku dhaaranno oon dhahno ashhadu billaahi, waxaan markhaati oga ahay, markhaati ku ahay inaan saa isaa tahay. Ashahaadaat iyo cahdiga, cahdigaan ku dhaartay oo cahdullaahi baan ku dhaartay inaad tidhaahdo qofku ku dhaarto, ama shahaado uu yidhahdo ashhadu kada wa kada baan ku markhaati ka ahay, Ilaahay baan ku markhaati oga ahay inaad saa isaa tahay, ayay naga reebi jireen. Riwaayat Albukhaari kaanuu yanhawnana meesheeda kaanuu yadribuunana, waabay nagu garaaci jireenba. Ilmo dhaar badan oo cahdiga iyo makhraatiga iyo ballanta Alla ku dhaaranaya markay arkaan wayna garaaci jireen, si aan edab oga yeelanno oon dhaarta oga edebsanno oon makhraatiga oga edebsanno oo wax aan hubno waxaan ahayn aanan ugu dhaaranin ayay nagu edbin jireen. Qaala waxadaana Maxamed bin Muthana wan Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucbaxa waxadaana Maxamed bn Muthana wan Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan xadaana Sufyaan kilaahumaa can Mansuur biisnaadi Abi Laxwas wajariir bimacna xadiidihima, walaysa fii xadiidihima su'ila rasuula kuma sugna sala allah aleh ali wasalam. Qaala waxadaana Xasan bnu Cali Alxulwaani qaala xadaana Azhar ibnu Sacd Asamaan can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn, can Ibraahim Annakhaci can Cabidata Salamani can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiy sala allahu aleyh ali wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan, qarni aniga qarnigayga, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum kuwa kusii xiga. Falaa adri ma ogi buu leeyahay Cimraan ibnu Xuseyn, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay falaa adri ma ogi fi ahaaliati aw fi araabicati, inuu qarnigii saddexaad gaarsiiyey ama kii afraad inuu gaarsiiyey. Qaala uma, laakiin sida xooga badan waa qarniga saddexaad, saddexdaa qarni wey. Shaki wuxuu ku jiraa ka afaraad, ka saddexaad isagu shaki ma laha sida xooga badan saas. Riwaayooyinka shaki gelinaya riwaayahan shaki lahayn baa jirta. Qaala uma yatakhallafu waxaa gadaal mari doona min bacdihim dadka ikhyaartaa ee quruunta fadliga badan ee saddexda isku xigta, saxaabadii iyo taabiciintii taabiciintii gadaashooda, khalfun dad xunxuna. Haddii khalfun la yidhaahdo oo laanka la reebo waa shiraar.
Dad shar badan oo akhlaaq xun ayaa gadaal imaan doona. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaad watabacuu shahawaat. Dad xunxun baa ka dambayn doona. Tasbiqu ay ka hormari shahaadatu axadihim, midkood makhraatigiisii waxay ka hormari yamiinuhu dhaartiisi. Dhaar baa laga rabay, makhraati buu la soo ordi. Wa yamiinuhu dhaartii buu la soo boodaya shahaadatahu makhraatigii meeshii laga rabayna. Shahaadatu zuur iyo makhraati beenaale ayaa badan doona. Xadaana Yacquub bin Ibraahim Addawraqi qala xadaana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi can Abi Bishr xa waxadaanii Abu Bishr Bayaan baa la dhaha, Bayaan bnu Bishr, Abu Bishr xa waxadaanii Ismaaciil bnu Salim akhbarana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Abu Bishr Bayaan can Cabdillahi bni Shaqiiqin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: khayru ummatii, ummaddeeda kuwa ugu khayr badan, alqarnu aladiina qarnigii weeye bucutu fiihim dhexdooda layga soo saaray, saxaabada nabiga ee muhaajiriin ansaar ahaa, uma aladiina yaluuhum kuwa ku xiga oo taabiciina. Wallahu aclam, ilaahay baa og, adakara aalita mid saddexaad inuu sheegay am laa iyo in kale. Qaala uma yakhlufu waxaa gadaal mari doona qowmun dad yuxibuuna assamaana, dad cayilka jecel ayaa imaan doona. Yashhaduuna way maqrakacayaan qabla an yustashhaduu, ayagoon la maqhraati gashanin bay maqhraati la soo ordaya, anaa maqhraati ka ayuu rabaa inuu xogow kaga helo. Muxuu raadinayaa? Asamaana, calooshiisa inay marata ma rabo, xaaraan iyo xalaal wax alla wuxuu helo wuxuu rabaa inuu ku rido, jidhkiisa uu quruxsanaado, calool yeesho muuqdo ayuu rabaa. Dadka noocaas oo kalea adduunyo raadiska ah, jidhkooda iyo adduunyadoodu waxaana inay ka fikirab aan jirin, dadkaasaa imaan doona nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ayu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa lahu. Hilib kasta oo ku baxa, ku soo baxa xaaraan ku baxa, oo xoolo xaaraanoo la cunay ku cayilo oo ku hagaago oo ku dhalaala, naar baa u dhow, awlaa lahu, naar baa gelaysa, yaa quwaaxi doonta oo gubi doonta oo shiili doonta wey. Qala xadaana Maxamed bn Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar xaw xadaana Abu Bakr bn Naafic xadaana Gundar can Shucba xa waxadaana Xajaaj bnu Shaacir xadaana Abulwaliidin xadaana Abu Cawaanata kilaahuma can Abi Bishrin bihada isnaad mila hayr ana fi xadiidi Shucba waxaa ku sugan qaala Abu Hurayra falaa adri maratayn ow alaa inuu yidhi. Xadaana markaa laba laba ama saddex inuu yidhi Abu Hurayraha wey waxa sheekaysa marka. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wmaxamed bn Muhana wbn Bashaar jamiica can Gundar can ibni Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba samictu Aba Jamrata Nasr bn Cimraan Adubaci xadaanii Zahd bnu Mudaribin qaala samictu Cimraan bn Xuseyn baan maqlo yuxadiu warramaya ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal ina khayrakum kuwa inugu khayr badan qarnii qarnigayga wey uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, afar buu ka dhigay. Qaala Cimraan falaa adri mooga qaala rasuulu llahi sala allah alay slam inuu yidhi bacda qarnihi maratayn aw alaa. Qarnihii haddii lagu daro afar bayno, saddex ama laba intuu yidhi, saddex baa ahayd, midda afaraad baaba shaki ku jira. Uma yakuunu bacdahum qowmun dad baa ahaan doona, imaan doona, yashhaduuna mara kacaya walaa yustashhaduun aan la mara gashanayn. Hebel waa maqhraati beenaale, waa beenaale tukada hududa naga ilaaliya la dhihi doonaa. Wayakhuunuun dad khayaamo sameynoo walaa yu'tamanuun aan la aaminaynin baa imaan doonu nabiga alay slam. Waa sida u badan maanta, sida u badan weeyaan ammaanadii inay yaraatay, ku aadan ka filaynin inuu wax isdaba marin ama wax kaa khayaami ama indhahaas kuu marin ayaa fog soo dhahaya. Yakhuunuuna walaa yu'tamanuun, lama aamini doono marka dambe. Wayandiruuna way nadrayaan. Nadarka waa inaad qofku uu sharad baa la dhahaa oo wax isku laazimiya aan asal waajib ku ahayn laakiin mashruuc oo cibaade ah. Lilaahi calaya an asuum, inaan sooma ilaahay yaa igu leeyahay ku shardiyey, ama aan salaado ama aan sadaqaysto ama mucallaq waxa ku xidho ama mutlaqa ka dhigo, nadar baa la dhahaa. In la oofiyana waajib weeye. Yuufuuna binadri walyuufuu nuduura. Qur'aanka ilaahay waa ku xoojiyey dadkaa, waa ku ammaanay. Wayanduruuna way nadrayaan, yanduruun walaa yuufuuna mana oofinayaan. Dad intay nadraan markay qodax ku dheggan tahay oo yar rafaasan yahay ama xagga shaqada ama xagga waxbarashada iyo imtixaanaadka dhib yar markuu haysta ama qof ka xanuunsan, ilaahayo waxaad u ogtahay waxaasan samayn hadda qofka waxaa ii yeesho, markii loo yeelana waaba ka dhaqaaqayaaba. Nadar baa lagu leeyahay waan oofinaya oo sharadkii baan oofinayaadii yaa iska yaraatay. Wayanduru fiihim wayadharu fiihim dhexdooda waxaa ka dhex muuqani assiman cayilooni, oo cayiloonida waxay ka dhalatay inaan dan laga lahayn alla ka cabsi iyo wax kasta, qofka inuu wuxuuna helo meeshuu ka baahan lahaa hadduu xaaraan waayo xalaal waayo xaaraan buu raadinaya si uu maaragtay u cayilo, ama saminka iyo cayiloonidiiba raadinayaanoo irbaday isku dhufanayaan si ay u cayilaan. Dad noocaas oo kaleoo jirkooda un mooyeene arwaaxdooda iyo qulubtooda aan danma ka lahayn ayaa imaan doona. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qala xadaana Yaxya bnu Saciid xaw xadaana Cabdiraxmaan bnu Bishr alcabdiy xadaana Bahz xa waxadaanii Maxamed bnu Raafic xadaana Shabaab bnu Sawaar kulluhum can Shucba bihada lisnaad. Wa fii xadiidihim qaala laa adri ma oga adakara bacda qarnihi qarnayn aw alaaa ama laba qarni ama saddex inuu ku sheegay. Wa fii xadiidi Shabaaba qaala samictu Zahda bnu Mudarib baa maqlay wajaa'anii fii xaajatin, xaajuu igu yimid calaa farasin, faras buu igu yimid, faras iyo arrimaha noocaasuu igu yimid.
Faxadaanii, wuxuu ii warramay intuu uu xaajada iyo faraska uu iga rabay uu igu imaaday buu xoogow ii faa'iideeyey. Annahu samica inuu maqlay Cimraan bin Xusein radia allahu canhu xadiidkaasi quruunta ka hadlaaya. Wa fii xadiidi Yaxya wa Shabaabata yanduruuna walaa yuufuun, intay nadareen bayna nadarka oofinayn. Wa fii xadiidi Bahzi yuufuun, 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 kama qaala Ibnu Jacfar suu yiroo kale, yafuuna iyo yuufuuna wey, walaa yafuuna iyo walaa yuufuun. Qaala labada way fiican, way bannaan. Xadathana Qutayba bnu Saciid wa Maxamed bin Cabdilmalik Alumawi qaala xadathana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri xaa xadathana Maxamed bn Muthana wbn Bashaar qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi kilahuma can Qataada can Zuraara bn Awfa can Cimraan bni Xuseyn can inabiyi sala allah alيh ali wasalam bihada alxadiid: khayru hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu khayr badan, alqarnu aladiina waa qarnigii bucidtu fiihim laga soo dhex saaray saxaabada uu nabiga alay slam ku dhex jiro, uma aladiina yaluunahum. Zaada fi xadiidi Abi Cawaana qaal wallahu aclam adakara haalitha, inuu qarnigii saddexaad sheegay am la, bimili xadiidi Zahdam can Cimraan. Wazaada fi xadiidi Hishaam can Qataada wayaxlifuuna, way dhaaranoo walaa yustaxlafuun, ajawan lagaba dhaarsanin oo noo dhaarab la dhihin yuu dhaaranayaa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata washujaac bn Makhlad walafdu liabi Bakr qaala xadaana Xuseyn huwa ibn Caliy aljucfi can Zaa'irata bni Qudaama can Suday Ismaaciil can Cabdillahi albahiy can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi: sa'ala rajulu nabiya, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu naasi khayr, dadka u khayr badan? Qaala alqarnu aladii ana fiihi, qarnigaan ku dhex jiro, uma athani, qarniga labaad, uma athani, qarniga saddexaad. Marka cumuuman xagga jumlahaan baa laga hadlaya, wa ilaa quruuntii dambaba dad qiimo badan baa ku jiray. Quruunti qarniga afaraad, kii shanaad, kii lixaad, kii tobnaad, ilaa qarnina haada laa tazaalu daa'ifa, dad wanaagsan oo qiimo badan waa ku jiraan. Laakiin cumuuman markii qarni qarni laga hadlayo, saddexdaa qarni baa ugu fiicnaa, intii kale qabash iyo khilaaf iyo buuq iyo dhibaataa gashay. Baabu qowlihi sala allah aleh wasalam, hadalkii nabigu ku saabsanya uu yidhi: laa ta'tii mi'atu sana, 100 sano ma imaato, wa cala alardi, ardada dusheedana, nafsu naf ay jirto, manfuusatan la abuuray, alyowma maantadan abuuran. Naf maanta abuuran 100 sano intay soo marto ma sii noolaanayso yuu nabiga calayh salaam. Xadiidka macnihiisa waa arki doonnaaye, saxaabadii baaba ishkaal iyo muxuu aha fahamkiisa iyuu ku adkaaday ilaa ay qaarkood ay rajaxeen. Xadaana Maxamed bnu Raafic wcabd bnu Xumayd qaala Maxamed bnu Raafic xadaana waqaala Cabdin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhriy akhbaranii Salim bn Cabdillahi wa Abubakr bnu Sulaymaan ana Cabdallahi bnu Cumar qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baana tujiyey, daata leylatin habeen, salaat alcishaai, salaad cishuuna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadii nabiga aakhirkeedii, cumrigiisii aakhirkiisii, bil iyo dhowr bilood marka ka hadhay ayuu salaad cishaa nabigana tujiyey sala allah aleyh ali wasalam. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama nabigu, qaama waa istaagay rasuulku, waa kacay. Faqaala wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlaya rasuulka cishaha kadib weeyaan, dadkii buu nabiga la hadlaya mar walba oo munaasaba ama baahi ama ay keento kelimada nabiga calayh salaam wuxuu sheega ummadda waa u sheegi jiray sala allahu aleyh waaalih wasalam xilli walbaba. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, waxaad ii sheegtaan, akhbiruunii laylatakum haadih, habeenkan kan ahe caawa, habeenkiinan caawa aad joogtaan bal iga warrama. Intibaah, su'aalaha qaar nabiga wuxuu la jeedaa inay jawaabaan kama rabo saxaabadu ay hadlaan, ee wuxuu ka rabaa un laft alintibaah iyo inay xuduuru qalbi, qalbigu soo xaadiro, dhegahooda furmaan, qofkii meel ku yar maqnaa uu soo xaadiro. Maxaa dhacay caawa ka warrama haddii la yidhahdo, nin walba dhaguhu taagaya, muxuu dhihi doonaa rasuulka? Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina calaa ra'si mi'ati sana, 100 sano madaxood, minhaa leyladan caawa ah ay ka mid tahay, laa yabqaa ma haraayo, minman qof baan sii noolaanaynin, huwa asaguba calaa dahri ardi, ardada korkeeda ahaaday, axadun qofna ma baaqi noqonayo. Caawa qof inta qofka caawa nool, inta caawa nool buu nabigu yidhi calayh salaam ka hadlayaa. 100 sano markay u dhammaato inta caawa nool ma sii noolaanayaan buu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waana arrin mujaraba la ogaado wey. Saxaabada waxaa ugu dambeeyey oo nabiga calayh salaatu wasalaam arkay Dufayl, Abu Dufayl Caamir radia allahu canhu, Wathila muxuu ah Abu Dufayl. Waxay isku khilaafsan yihiin sanata mia buu dhintay, sanadkii 100 hijrada ay ahayd, iyo maya wuxuu dhintay 102, 107 ilaa 110 baa ugu badan inta la sheego, 110. Habeenkaa nabiga calayh salaam uu hadlaayey, wuu nool yahay, wuu joogaa ninka ugu dambeeyey ee saxaabada ugu dambeeyey. Habeenkaa waa nool yahay. Wuxuu yidhi ninka maa caawa nool 100 sano madaxeed markii la gaadho ay dhammaato, inta caawa nool ma noolaanayaan. Qarnigaas waa baaba'ay, waa zuulay. Intaasuu nabiga ka hadlay sala Allah alay waali wasalam. Ee ma aha macnuhu 100 sano wax gaadhi ma jirto, macnuhu maaha. Caawa maarata leylatukum haadihi fa ina calaa ra'si 100 sana, 100 sano madaxood oo minhaa leyladan ay ka mid laa yabqaa ma baaqi noqonaayo, miman baan baaqi noqonaynin huwa asaguba calaa dahri alardi, arlada korkeeda axadun qofna ma noolanayo. 100kaas sano markay dhammaato caawa ay caawadan qof dadka nool 100kaas sano markay dhammaato ma sii noolanayaan buu rasuulka sala Allah alay wasalam yiri. Yani 100 sano ka badan ma gaadhayaan wey macnuhu. Qarnigii waa kharaabay, qarni kala bilaabanayo, waa sidaas macnuhu wey. Qaala Ibnu Cumar fawahala annaasu buu yidhi, dadkii baa khaldamay oo fazac iyo argagax uu ku dhacay fii maqaalati rasuulillaahi, fii macnaa maqaalati rasuuliillaah, rasuulka ilaahi sala Allah alay wasalam odhaahdiisa tilka ee taasa macnaheedii bay dadka ku khaldameen. Fii maa bay ku khaldameen wixii ay yataxadauuna ku sheekaysteen oo min haadihi alaxaadiidi sheekooyinka dhexdooda ay ku sheekaysteen kuna saabsan can mi'ati sana, 100ka sane nabigu uu sheegay ayay khalad galeen. Wax saasaa laga wadaa. Qaar baaba waxay yidhahdeen wuxuu nabigu ka wadaa 100 sano oo caawa waxay ka bilaabato markay dhammaato adduunkaba la rogi doonaa, buunkaba la afuufi doonaa, saasuu nabiga ka waday. Qaar baa saa yidhi. Marka khalad bay qaarkood u fahmeen. Wa inamaa qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigana wuxuu yidhi oo la jeedaa laa yabqaa miman huwa alyowma maanta calaa dahri lardi, arlada korkeeda ku nool, axadun qof ma noolanayo 100kaas sano kadib. Yuriidu wuxuu la jeedaa bidalika arrinkaasna an yankharima inuu halaagsamo baaba'o dalika alqarnu qarnigaas. Qarniga waa baaba'o, qarni kala bilaabaan uu ka waday rasuulka calayhi salaam. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami akhbarana Abulyamaan akhbarana Shucayb warawaahu Leyth can Cabdiraxmaan bn Khaalid bn Musaafir kilahuma can Zuhri biisnaadi Macmar kamili xadiidihi. Xadathanii Haaruun bn Cabdillahi waxajaaj bnu Shaacir qaala waxay dhaheen xadathana Xajaaj bn Moxamed Almasiisi qaala qaala Ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh qabla an yamuuta intuuna dhimanin bishahrin bil intuuna dhimanin ka hor tas'aluunii waxaad i weydiinaysaa can isaaca, saacaddii qiyaamaad i weydiinaysaana goormay dhici baa idin leedihiin. Axad sheegi karana ma jirto. Saacadda qiyaamo calaamaad lagu garta way leedahay, laakiin maalin heble iyo bilhebel bay imaan doontaa wax dhihi kara ma jirto. Wa innamaa cilmuhaa cilmigeeduna cinda Allah, ilahay agtiisuu yaallaa. Malaggii buunka afuufaay baan war u hayninba, afka unbuu sii gashaday buunkii, waa diyaarsan yahay, ku dhufo unbuu sugayaa, ma yaqaano goortay dhici doonto. Wa uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa cala alardi arlada korkeeda ma jiro min nafsin naf manfuusa la abuuray oo nool caawa oo taatii calayha ay soo mari mi'atu sana, 100 sano ay soo mari oo sii noolaani ma jirto. Intaa ogaada buu yidhi. Intiina caawa nool 100 sano oo caawa ka bilaabato markay dhammaato ma noolidiina ogaada, weyni walba ha diyaargaroobo. 100 sano wax yaroo wax la tiriyey wey. Xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Maxamed bnu Bakr akhbarana Ibnu Jurayjin bihada lisnaad walam yadkur qabla mowti bishahr. Xadaana Yaxya bnu Xabiib Maxamed bn Cabdilacla kilaahuma can Muctamir bni Sulayman qala Ibn Xabiib xadaana Muctamir bnu Sulaymaan Altaymi qaala samictu abi Sulaymaan bnu Darkhaan xadaana Abu Nadrata Almundir bnu Maliki can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal can inabiy sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu ku yidhi dalika qabla mowti bishahr, intuuna dhimanin bil ka hor buu hadalkaa yidhi aw naxwu dalik. Maa min nafsin ma jirta manfuusa makhluuqa la abuuray alyowma maanta abuuran taatii ay imaan deena calayha korkeeda mi'atu sana, 100 sana ay soo dulmari wahiya xayatu naftaasoo sii nool yowmaidin maalintaa iyada ee 100ka ay dhammaatay ma jiraysa wey. Wa can Cabdiraxmaan saaxibi siqaaya, Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey saaxibi siqaaya ahaa. Cabdiraxmaan saaxibu siqaaya waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan ibni Aadam, Cabdiraxmaan binu Aadam baa la dhahaa. Laqiid buu ahaa, islaam baa yaa soo qaadatay isagoo ilmo meel lagu tuuray buu ahaa, ay soo qaadatay, way korsatay, nin fiicanoo qiimo badan buu noqday. In ilmihii magac loo bixiyaa la rabaa, see la yeeli? Cabdiraxmaan bay u baxaysay, sax weeye. Aabbu u baahaya, see la yeeli? Meelo badan baa laska weydiinay. Aadam oo awowgii aabbihiisa hore ah iyo u abtirisay. Dadkao dhan waa ilmo Aadan, dadkao dhan waa ilmo Aadan. Cabdiraxmaan Aadan bay tiri. Marka ilmaha aan aabbay waxba aan maaragtay aan lahayn magacyo run ah yaa loo heli karaa, aabba runaa loo heli karaa, aabba run oon been ahayn. Haddii la dhaho ina Aadan, haddii la dhaho so Aadan ma dhalin, Aadan unbaa dhalay moogtahay. Haddii la rabana ina Cabdullaahi baa la dhahayo, dadko dhan waa addoommihii Ilaahay. Qaala naqsu lcumri baa loo jeedaa. Wafasaraha Cabdiraxmaan awda وcan Cabdiraxmaan saaxibi siqaaya can Jaabir bn Cabdillah can nabi sal slam bimithli dalik. Wafasaraha Cabdiraxmaan wuxuu ku fasiray qaala naqsu lcumri, cumrigii baa sii nusqaami oo hoos u socon oo 100 sane lama gaari doono ayuu asaga ku fasiray. Marjuux weeyaan, 100 wax gaaray waa dhacdaa.
In la helo wax 100 ka badan xataa. Ee wakhtigaasuu nabiga ka hadlaya habeenkaasi wixii nool 100 sano kadib markii dhammaato ma sii noolanayu nabiga calayh isalaatu wasalam. Wahada min mucjizaatihi, wixii loo waxyooday sala allah alay wasalam xag alleh. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadathana Yaziid bin Haaruun, akhbarana Sulaymaan Taymi bilisnaadayni jamiica mila. Qaala xadathana Ibnu Numayr, xadathana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan can Daawuud bin Abi Hind walafdu lahu. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata, xadathana Sulaymaan bin Xayaan can Daawuud bin Abi Hind can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriy Sacad bni Malikin qaal lama rajaca nabiyu sala allah alay slam, markuu nabiga ka soo laabtay min Tabuuk, duulaanka Tabuuk, qaswatu Tabuuk, sanadkii 10aad ee hijrada, oo ardadaas ardu Shaam uu nabigu u baxay calayhi salaam. Markuu soo laabtay rasuulka calayhi salaam, sa'aluuhu waxay weydiiyeen can isaaca, saacaddii bay weydiiyeen, saacadda qiyaamo. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa ta'tii mi'atu sana, 100 sano ma imaato, wa cala alardi, ardada korkeedana nafsu naf ay ku nooshahay manfuusan la khalqay alyowm maanta. Naf maanta nool 100 sano intay soo marto ma sii noolaanaysa, ogaada. Marka haddii aad ogaatay 100 sanoba inaadan gaaraynin, inta ka horraysa aad dhiman doonto, maalmo yar oo la tiriyey weeye, isdiyaari weeyaan. Xaddathani Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Abulwaliid Adayaalisi, qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Cabdillaahi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal qaala nabiy llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: maa min nafsin ma jirta manfuusa la abuuray tabluqu gaadhaysa mi'ata sana, 100 sano haddana nool. Faqaala Saalim baa wuxuu yidhi: tadaakarnaa dalika cindahu, agtiisaan ku sheekaysanay Cabdullahi bin Cumar agtiisa. Markaas inamaa hiya kullu nafsin oo makhluuqatu yowmaidin, naf kasta oo maalintaa la abuuroo nooleed 100 sano kadib ma noolaanaysa, sidaasuu ku fasiray oo qarnigaas waa dhammaaday, qarni kalaa bilaabanaya. Baabu taxriimu sabi saxaabati radia allaahu canhum, saxaabada nabiga oo wax laga sheegoo la caayo xaaraannimadeeda min kabaa'iri dunuub wey wa min abshaci alacmaal, acmaasha camalka ugu xun oo ugu fool xun weeyaan. Saxaabatu rasuulilah miyaa cay mudan? Ammaan iyo taradi iyo duco ayay mudan yihiin. Dadkii nabiga calayhi salaam ilaahay u doortay, garab istaagay, muhaajiriin iyo ansaar ahaa, ilaahay uu taskiyeeyey, uu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu, ilahay uu yidhi, ilahay ka raadi noqda, ayagana la raaligeliyey. Dadkii noocaas ahaa wax ka sheegoodu kabiira min alkabaa'ir, xataa qaala bacdu ahlilcilmi waa kufri iyo gaalnimo. Maxaa yeelay diinta dhan inay haysanno ayagaa keenay. Marka ayaga wax ka sheegto ama aad tidhahdo waa gaalo, diintaadii oo dhan baa meesha laga tuuraya. Marka waa dasiisa acdaa'iya, dasiise iyo khayaamo iyo qurun la soo dhexgeliyey weeyaanoo islaamka dhexdiisay rabaan inay maaragtay tashwiish geliyaan kuwa saxaabada wax ka sheegaya, raafidada shiicada ee nabiga saxaabadiisa wax ka sheega, kuwa ayaga ah. Qaarkood waxayba yidhaahdeen waa la dilayaa irtidaadan, qaarna zandaqa loo dilayaa. Khulafaa raashidiina arbaca kaba sii daran, afartii khulafada ahaa, asxaabu baycat ridwaan, asxaabu Beder, asxaabu saabiqiina alawaluuna almuhaajiriin walansaar, wax lagama sheegi karo jamiic saxaabati rasuulillahi. Xaddathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Maxamed bn Alcalaa qaala Yaxya akhbarana waqala aakharana xadathana Abu Cawaanata Alwadax can Acmash Sulayman can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii. Waa ku celceliyey. Riwaayo kale: allah allah fii asxaabi, iska ilaaliya saxaabadayda, caayana wax ka sheegina. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, low anna axadakum axadkiin anfaqa hadduu bixiyo sadaqaysto mila Uxudin, buurta Uxud oo kale oo dahaban, dahab haddana ah, ma adraka ma gaarayo ajir iyo hawaab mudda axadihi midkood mudkii iyo sacabka muggii oo uu bixiyo raashina, walaa nasifahu niskiisa xataa ma gaari karo. Sacab muggii oo saxaabi u bixiyey iyo buur dhanoo Uxud la yidhahdo, buuraha ugu waaweyn Xijaaz ah oo dahab ahoo sadaqaysatay, saxaabada mudkooda iyo sacabkooda muggiisa ma gaari kartid ba sala allah alay ali wasalam. Maxaa yeelay kow, ikhlaas laguma gaari karo, mutaabaca iyo nabi raac laguma gaari karo, maxabbada iyo jaceylka ay nabiga iyo allay u qabaan laguma gaari karo. Haddana iihaarka ay naftooda doorayaan, wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxa yar ay haystaan xoolaba intaasa ka haystaan, intii bay hurayaan. Adiguse haddii aad wax bixiso waxaad reebataa ka badan. Marka waxaa weeyaan saxaabatu rasuulillahi sala allah aleyh wasalam fadligaasuu ilaahay siiyey. Nabigana alay slam u sheegay. Xaddathana Cuthmaan bin Abi Shayba, xaddathana Jariir can Acmash Sulaymaan can Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriy qaal kaana bayna Khaalid bin Waliid wa bayna Cabdiraxmaan bin Cawf, labadaas saxaabi oo midna saabiquuna alawaluun Cabdiraxmaan bin Cawf wey, midna waa Khaalid bin Waliid oo gadaal ka soo islaamay, Sayfullahi almasluul buu la baxay, isagana qiimahaasuu leeyahay, laakiin raggii ka horreeyey mar walba waa inuu qiimahooda iyo qadarkooda ilaaliyo. Labadaasaa xoogoo iskhilaafay oo fasabahu Khaalidun, Khaalid baa wuxuu caayey Sayid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bin Cawf buu wax ka sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: laa tasubuu axadan min asxaabi, qof asxaabteeda aha caayada. Wixii asxaabtu rasuulka calayh salaam kula man ra'a nabiya mu'minan.
Wa maata cala aliimaan uu saxaabi yahay. Haddana waxaa jirta asxaab gaar ah oo nabiga calayh salaatu wasalaam u sii dhowaa oo qidam aha horreeyey, kuwaas haddana uu ka hadlaya si gaara. Fa ina axadakum axadkiin low anfaqa hadduu bixiyo mila uxudin dahaban ma adraka ma gaarayo mudda axadihim axadkood mudkiis, walaa nasiifahu niskiis xataa ma gaaraye. Saxaabadii dhexdooda saa la leeyahay, maxaa u malaynaysa dadka ka dambeeyey? Xadaana Abu Saciid alashaj wa Abu Kurayb qaala xadaana Wakiic can Acmash xaw xadaana Cubaydullah bnu Mucaadi xadaana abi xa وxadaana ibn Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana ibn Abi Cadiy jamiican can Shucbata can Acmash biisnaadi Jariir Abi Mucaawiya bimili xadiiihima, walaysa fi xadiihi Shucba kuma sugna Wakiic dikru Cabdiraxmaan bn Cawf wa Khaalid bin Waliid. Baabun min fadaa'ili Uways Alqarani radia allahu canhu. Uways Alqarani, Uways ibnu Caamir radia allahu canhu, taabiciyun mukhadram, ninkaa asaga ah fadligiis baa laga hadlaya. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama xadaana Haashim bnu Qaasim xadaana Sulaymaan bn Muqiira xadaanii Saciid aljurayri can Abi Nadrata can Usayr ibni Jaabirin ana ahla Alkuufa, reer Kuufa yaa wafaduu, waxay wafdi ugu tageen ilaa Cumara, Cumar bn Khadaab. Kuufa Ciraaq bay ku taallay. Wa fiihim waxaa ku jiray rajulu nin ciidanka waxaa ka mida nin miman dadkii ka mida kaana ahaa yaskharu kii ku jeesjeesa biUwaysin, Uways Alqarani. Uwaysqarani waa reer Yamaneed, ninkan ciidanka umuu la socda asaga waxaa laga yaaba asalkiisa Yaman buu ka soo jeedaa. Uwaysulqarani nin wax ka sheegsheegi jiray oo ku jeesjeesi jiray ayaa ka mida ciidanka u yimid Cumar bin Khadaab. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: hal haahuna, meeshan ma jooga axadun qof min alqaraniyiin, nimanka reer qaraniyiinta la yidhaahdo ee Yaman ah, ciidanka wax ka dhashay qowskaas buu inugu jiraa? Fa ja'a dalika arajulu, ninkii Uways xaqiri jiray, ku ciyaari jiray, wax ka sheeg sheegi jiray ayaaba yimid uu yidhi: anaaba qoraniyiinta ah. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allah alay waslam qaala wuxuu yidhi qad qaal ina rajula nin yaa yaatiikum inaga imaan doona min alyamani, xagga aya Yaman, yuqaalu lahu Uways baa magaciisa la dhahaa, laa yadacu bilyaman, markuu Yaman ka yimaado kagama soo tegin Yaman hayra ummin, hooye waxaan ka ahayn, lahu hooyadiis isaga ah, qad kaana bihi bayaad, ninkaa baras buu qabi jiray, cudurka barasta la yidhaha, caafaaniya allahu iyaakum, cudurkaa baras ayuu qabi jiray buu nabigu yidhi. Fadaca Allaha, intuu Ilaahay baryey yuu fa adhabahu canhu, ka tagsiiye oo ka caafiyey, ilaa mawdica diinaar, diinaar oo dahaba aw dirham, shilin oo muxuu ahaa fida ah, intaa in leegoo gobaabinoo bar ah yaa kaga soo hadhay baraskii. Faman laqiyahu, nabigaa dardaarmaya, faman laqiyahu, qofkii la kulma oo minkum idinka inaga mida, falyastakfir lakum, ha inii dembi dhaaf weydiiyo Ilaahay oo ha inii duceeyo. Ninkaas saasuu nabiga nooga dardaarmay. Waa nabiga aan soo gaarin arkin ayuu nabigu leeyahay ninkaasaa imaan doona, khayru taabiciin baa la yidhahdaa, ka ducaysta. Ninkii Uways wax ka sheegi jiray ee xaqiri jiray, yasi jiray, waxaan waxba henba ka dhigi jiray, Uways oo xidigaha lagu shareeray oo Nabi Maxamed uu ka dardaarmay oo amiiruulmu'miniinkii dowladda Islamka o dhan madaxda Cumar bnkhadaab radia allahu canhu uu la soo fadhiistay arrintaas. Marka maxaad u malaynaysaa ninkaasi maskaxdiisa iyo maankiisa waxa tacajub iyo ashqaraar ku dhacay? Marka ogow baa la yidhi ninka asaga ah. Xaddaana Zuhayr bnu Xarbi wa Maxamed bnu Muhanna qaala xadaana Cafaan bnu Muslim Asafaar xadaana Xamaad huwa bnu Salamata bnu Diinaar can Saciid aljurayri bihada alisnaadi can Cumar bn Khadaab qaala inii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa maqlo, yaquul ina khayra ataabiciin, taabiciinta saxaabada ka dambaysa waxaa ugu khayr badan rajulun yuqaalu lahu Uways la yidhaahdo. Uu sii sheegay nabiga alay slam magaciisa Uways la yidhaahdo. Oo dadka nabiga waxyaalahu gadaal ka sheegay waxaa ka mid a magacyo dad xataa uu yidhi waan garanaya, waan ogahay sala allah aleh wasalam, ciidamada Shaam ka dagaalami doona ee jihaadka mafsaliga ah iyo malaaximta fardahooda, calaamadooda, dadka saaran magacyahooda yaan garan buu rasuulka calayh salaam. Khayr ataabiciinna khayr ataabiciin rajulun baa ugu khayr badan taabiciin yuqaalu lahu Uways la yidhahdo. Culimada khayr taabiciin Saciid bnu Musayib, waqiila Xasan Albasri, waqiila Saciid bnu Jubayr, waqiila Uways Alqarni. Nas waa kan ina khayra xadiid rajulun baa ugu khayr badan yuqaalu lahu la yidhahdo Uways, walahu waalida, hooyuu leeyahay, hooyadiis baa nool, wa kaana bihi bayaad, hooyadiina baari buu ahaa, wa kaana bihi bayaadun, cudurkaa cad ee jidhka caddeeye barasta ayaa ku dhacday. Famuruuhu, waxaad amartaan haddaad haragtaan ood la kulantaan ninkii la kulma amra falyastakfir lakum, anii dembi dhaaf weydiiye. Weli min awliyaa illaahi weeyaan, ducadiisa la ajiibaya, ka ducaysta magacii jir haddaad la kulantaan. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wmaxamed bn Muhana wmaxamed bn Bashaar qaala Isxaaq barna waqala aakharaan xadaana walafd ibn Muhana xadaana Mucaad bn Hishaam xadaana abi can Qataada can Zuraar bni Awfa can Usayr ibni Jaabirin qaal kaana Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa idaa ataa calayhi amdaadun, idaa waqtigii ataa calayhi ay u imaadaan amdaadu ahlilyaman, ciidamadii reer Yamaneed ee kaydka ahaa Ama muxuu ahaa gurmadka ahaa. Amdaadka waxaa la dhahaa ciidanka dagaalka ku jira, ciidanka u imaanaya lagu xoojinayo, xoojinta loo keenay gurmadka iyo amdaad, jamcu madad ayaa la yidhaahdaa. Amdaadu ahli Yaman, Yaman ciidankii ka yimid ee ciidamada muslimiinta xoojinay markay imaadaan, Cumar baa saa u dhex wareegi jiray. Sa'alahum, wuxuu weydiin jiray: afiikum Uways binu Caamir? Uways binu Caamir binugu jiraa? Yaman buu iyo ka imaadeen nimankan. Xataa markaasaa maya la dhihi, kuwo kalaa imaan, minugu jira? Xataa ataa calaa Uways. Uways buu marka dambe u yimid. Oo inugu jiraa? Waa kan baa layidhi haa. Faqaala wuxuu yidhi: anta Uways binu Caamir? Ma Uways binu Caamir baa yaa tahay? Magaciisa la sii sheegay, aabihiina waa la sheegay. Qaala nacam, haa. Qaala min Muraadin, reer Muraad miyaa tahay? Uma min Qarnin, reer Qarni soo kama siitiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fakaana bika barasun, baras ma qabi jirtayoo fabara'ta minhu, ma ka bogsatay? Ilaa mawdica dirhamin, meel shilin la dhigamo inta kale ma ka bogsatay? Qaala nacam buu. Qaala wuxuu yidhi: laka waalida, hooyadaa oo cadam ma kuu nooshahay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi, wuu xaqiiqisay, waa asagii. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa maqlo, yaquulu leh: yaatii calaykum, waxaa inii imaan doona Uways bnu Caamir maca amdaadi ahli lyaman, ciidamada reer Yamaneed ee xoojintahay ayuu la socdaa. Min Muraadi, reer Muraad buu ka ahaaday, uma min Qarnin buu ka sii yahay. Kaana bihi barasu, baras buu qabi jiray, fabara'a bihi minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mawdica dirhamin, in shilin la saara mooyeene. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa asaguna biha hooyadiis barun, baari buu u yahay. Low aqsama cala Allahi, hadduu Ilahay ku dhaarto, la abarahu, Ilahay u baarifali, wuxuu ku dhaarto Ilahay waa u yeeli. Fain istadacta, haddaad kartaan, an yastakfira laka, inuu kuu dambi dhaafo Cumarow, fafcal, samee. Ee fastakfir lii uu ku dhagayba. Saasaa nabigu inagu yidhi, waan ku hayaa maante, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Fastakfara lahu, waa u dembi dhaaf la weydiiyey, waa u duceeyey. Waa Cumar Alfaaruuq, haani rajul fi lislaam, ninkii labaad weeyaan Abubakar ku xigay, ummadda o dhan, islaamka o dhan ku xigay weeyaan. Ninka sidaa leh janno loogu bishaareeyey. Khayrka qofka mu'minka kama dhergo. Ducadii nabiga calayh salaam uu ka amray, uu yidhi ka ducaysay, iyo dardaarinkii nabigana waa ku dheer tahay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: ayna turiid? Ninkii nabiga calayh salaam uu ka dardaarmay maanta hayaa, isagana waa madaxweynihii ummadda muslimka oo dhan ayuu gacanta Shaam iyo Ciraaq iyo ilaa iyo Jasiirat Alcarab oo dhan buu madax u yahay. Xaggee u socotaa? Qaala alkuufa, Kuufaan u socdaa, ciidamada Kuufa ku jira. Qaala alaa aktub laka, maan kuu qoro ilaa caamiliha, dhiisiga ama waaliga Kuufa jooga maan warqad kugu qoro, ninkaas karaamee aan dhehe? Qaala wuxuu yidhi Uwaysulqarani: akuunu, inaan ahaado, fii khabaraa'i innaas, dadka kuwooda iska qarsoon ee iska danlaydaheen aad ba aan loo buunbuuninin, ee axabu ilayaan ka jeclahay. In loo buunbuuniyo oo dadka isku ka imaadaanoo wax weyn laga dhigo, inaan iska qarsoonaado baynii wa bayna Allah, aniga Ilaahay ay noo ahaato sir, cibaadadeeda iyo daacada iska haysto, iska qarsoonaadaan rabaa oon jeclahay buu yidhi. Marka awliyanimadaada inay daahirto, dilaacdo, soo daahirto, karaamadaada ay bannaanka timaado, dadka ku daba didaan oo aad saaxiibu dariiqo noqoto, waxaa kaaga fiican adoo iska qarsoon. Meeqaa intii la daba diday, markii dambena wixii oo dhanba intuu ka baaba'ay, asaga oo kabala la arkay oo meelaha taagtaagan. Kibir waxaa ku geli kara, iswaaweynayn baa ku geli karta, cujbi baa ku geli kara, shaydaan baa halkaa kaa soo raaci karo, ciidankaadii o dhanba shaydaan baa ka dhex kici kara. Marka iska qarsoonaataa fiican oo waxbaba aadan isma muujinin, saasaa fiican. Mide xoogow karaamo iyo ilaahay ku siiyo, waxba maarata la boodboodin, kuwaad ku habaartay iyo kuwaad caano kaga qaadato ha ka dhigin. Qaala falama kaana min alcaami almuqbil, sanadkii soo qaabishanaa markii la gaaray, xaja rajulu, nin baa soo xajiyey, min ashraafihim, reer Qarnigii dadka ugu sharaf badnaa, odayaashii qiimaha badnaa ama sharafta lahaa iyo dadkii madaxdaha ka mida. Fa waafaqa Cumara, Cumar buu la kulmay. Fasa'alahu, Cumar baa weydiiyey, can Uways, Uways ka warran buu yidhi. Uways oo iskaba dadka masaakiinta ka mid ahaa waxaa la weydiinaya ninkii reerkaba madaxdu ahaa ee ugu sharaf badnaa. Qaala wuxuu yidhi: taraktuhu, waxaan ka imaaday rathalbeyt, isagoo gurigiisa uu iska rafaadsan yahay oo qaliilalmataac, alaab yar, alaabna ooma oolin, waxaan ma haysanin, dhafarxumo iyo nin iska miskiinoo meel fadhiya, wax weyn ba agtiisa kama siiha, ma yaqaana sirtanuun ogeyn. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, war nabiga Ilaahay baa maqlay calayhi salaam, yaquul asagoo yaatii calaykum Uways bnu Camir baa inii imaan doona maca amdaadi ahli lyaman, ciidamadii reer Yamaneed ee xoojintaha, min Muraad buu ka ahaaday oo ka mid yahay, uma min Qarnin buu ka sii dhashay. Kaana bihi barasu, baras buu qabi jiray, fabaraa bihi, wuu ka bogsaday, ilaa mawdici dirhamin, shilin meel la dhiga mooyeene. Lahu waalidatu, hooyuu leeyahay, huwa asaguna bihaa hooyada baru, baari buu u yahay. Karaamadaba intaasuu ku helay, hooyadii buu baari u yahay. Low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, la abarahu, Ilahay wax allaala afkiisa wuxuu soo mariyo ayuu Alle u yeeli. Fain istadacta, haddaad karto, an yastakfira laka, niyow inuu kuu dambi dhaaf weydiiyo, fafcal, samee. Gurigiisaa saa ihiyo waa rafaadsanaa iyo sheekada ka baxa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninkan samada Xagga samaduu kaaga sarreeya, xagga Ilaahay buu kaaga sarreeyaa, dembidhaaf weydiiso oo u tagoo ka ducayso. Fa ataa, ninkii baa yimid, Uwaysan buu u yimid hadduu Yaman tegey ama Kuufa. Faqaala wuxuu istakfir lii, niga war dembidhaaf Ilahay weydii. Qaala Uways wuxuu yidhi anta adigaaba axadatu cahdin, xilligiisa ku cusub yahay, bisafarin safar ku cusub, safarkaasoo saalixin wanaagsan, adaaba xaj ka yimid oo xaajihe noo ducee, fastakfir lii, dembidhaaf Ilahay weydii. Qaala wuxuu yidhi iska dhaafe, istakfir lii, dembidhaaf Ilahay weydii, ii ducee, war baan hayaay. Qaala wuxuu yidhi anta axdathu cahdin bisafarin saalix baan ku yidhi, fastakfir lii. Qaala markuu iska kari waayey wuxuu yidhi laqiita Cumara, xadiidka Cumar baa xifsnaaye, ma Cumar baad la kulantay buu yidhi. Qaala nacam haa buu yidhi. Khalaas. Markaasuu fastakfir lahu u duceeyey, fafadina lahu nnaas, dadkii baa fahmay. Markaasaa la Uways nin walbaba yidhi. Faintalaqa waa iska dhaqaaqay, calaa wajhi buu ku dhaqaaqay, waa iska dhaqaaqay uun, dadkuu ka dhex baxay, meeluu ku dhibcay lama yaqaano. Qaala Usayr baa wuxuu yidhi, Usayrkaan soo marray fii sanadi ku soo marray baa wuxuu yidhi wa kasawtuhu burdatan, waabaan waxaan siiyey macawis, maro cusub baan siiyey. Fa kaana wuxuu ahaa kullamaa ra'aahu insaan, qof allah qofkii arkaba qaala wuxuu dhahayaa min ayna liuwaysin haadihi alburda, war Uways macawista xaggee ka keenay? Faqiirnimo meeshu ka gaadhay, macawistii aan siiyey dadkii oo dhanba xaggee ka heshay, waryaa ku siiyey, war aad ma gadan kartide. Saasuu ahaa. Marka waxaa weye in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiiriyo suwarkiinna iyo quruxdiinna iyo jidhkiinna midna ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga iyo camalku Ilahay fiiriya subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilahay agtiisa wax ku ah wax ku weyn kaa unbaa qiimo iyo sharaf leh. Baabu wasiyati nabiyi sal lla slam biahli Misr, dardaarinkii nabiga reer Masar uu u dardaarmay. Masar waa la yaqaanaa, waddankan Ijibtina way dhahaan afka kale, Masar baa la dhahaa, Qaahira caasimad u ah, dadkaasaa reer Masar la dhahaa. Xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camar, xilligii Cumar bnu Khadaab baa furtay, Camar bnu Caas radi allahu canhu, waa futuuxaadkii bay ka mid ahaayeen nimankaas iyaga ah, Qibdiyiin bay ahaayeen, Carabtii dhex gashay waddan Masar la yihahdo. Xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarx akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin almisriy akhbaranii Xarmala xa waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala xadaana Xarmala huwa ibnu Cimraan Atujaybi can Cabdiraxmaan bn Shamaasata Almahriy qaala samictu Abaa Darin Alghifaari yaquul asagoo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi inakum sataftaxuuna arda, dhul baad furan doontaan oo qabsan doontaan oo gacantiina soo geli doona ayuha almuslimuun, yudkaru fiiha wax aad looga sheegaa oo maarata lagu dhaqmaa oo lagu macaamilaa alqiraadu, lacagta qiraadka la yidhaahdo, waa noocoo daraahimta iyo daraariinta iyo lacagaha la isticmaala ka midoo suruud ah, lacagahaasay isticmaalaan oo ay ku kala gataan oo qiraad isii iyo qiraad iga sii iyo waxaana afkooda ku badan yudkaru. Fastawsuu biahliha, dadkaas markaad waddankooda qabataan ay muslimiinta gacanta u soo gasho, istawsuu biahliha khayra, khayr u dardaarma, hadal wanaagsan iyo macaamilo wanaagsan iyo dhaqan fiican kula dhaqma, ixtiraama. Maxaa yeelay fa ina lahum dimmatan, waxay leeyihiin cahdi iyo ballan. Dadkii gacanta waddanka loogu yimid cahdi baad la gasheen, ballan baad la gasheen inaad iyagana badbaadinaysaan dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda, iyaguna ay wixii xuquuqoo lagu lahaa oo jizye iyo zake kii Islaam ay bixinayaan. Waraximan, qaraabana way naga dhexaysaa nimankaasi reer Masare, qaraabanimadoodana ilaaliya. Raximka waxaa weeyaan laba meel weeye, sihranna waa imaan doontaa riwaayo kale. Mid waxaa weeyaan raximnimada waa nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil, Nabi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil yuu nabiga ku abtirsadaa calayhi salaam. Ismaaciil waxaa dhashay oo hooyadii ah islaam la dhihi jiray Haajara. Haajaradaasi reer Qibdi bay ahayd. Qibdiguna waa asal Masarti weeyaan. Marka halkaasay nimanka waxaa weeyaan raxim aan ka nahay. Dhinaca kalena nabiga gabdhihii uu addoommada ay surriyaystay waxaa ka mid ahaa ee muwalladada u noqotay ee wiilka Ibraahim u dhashay Maariyat Alqibdiya ka mid ahayd, ayadoon reer Masar bay ahayd. Xididna waa nahay, raximna waa nahay, wada xaggana wayna dhaleene. Ogaada buu nabigu calayhi salaam, fa idaa ra'aytum rajulayni, haddaad aragtaan laba nin oo ra'aytum yakhtatilaani isku dagaalamaya fii mawdici labina, buluketi ama bolog meel la dhiga isku haysta, fakhruj minha, iskaga bax baa lihi saxaabiga. Talama Abudarra waxaa la yidhi khilaafba haddaad ku dhex arato ayagoo bolog iyo buluketi isku haysta oo dhismo iyo dhul isku haysta haddaad aratana iskagaba bax. Qaala intaad la murmileed. Qaala famara birabiicata, wuxuu soo maray Abudar Rabiica wa Cabdiraxmaan ibnay Shuraxbiil binu Xasna, labadaas oo walaalo ahoo yatanaasacaani murmaaya fii mawdici labina, buluketi meel la dhiga isku haysta. Fakharaja minha, waa iskaga baxay Abudar magaaladii o dhan. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbi wacubaydullah bnu Saciidin qaala xadaana Wahb bnu Jariir qaala xadaana abi Jariirkaas weeyaane. Samictu Xarmala bn Almarsiri yuxadiu can Cabdiraxmaan bn Shamaasata can Abi Basrata can Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi: inakum sataftaxuuna Misra, Masar baad furan doontaan. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaam wa min calaamaati nubuwatihi. Dhul wakhtigaasi ay haystaan cadow xoog badan ay haysteen oo Faris iyo Ruum baa raggii xaggaba yaa dadka kale xukumay. Dhulkaasuu nabigu wuxuu yidhi, bishaareeyey inay noqon doonaan dhul islaam, waddan muslim inay noqon doonaan yuu nabigu sii sheegay calayhi salaam. Xilligii Cumar bay dhacday. Sataftaxuuna Misra wa hiya ayaduna ardun dhul weey yusamaa fiiha alqiraad, qiraad baa lagu magacaaba dhexdeeda oo marka lacagtaas iyo qiraadka laga isticmaalaa. Faidaa fataxtumuuhaa, markaad furataan, faaxsinuu ilaa ahliha, dadka degan u ixsaan sameeya, fa ina lahum dimmatan bay leeyihin waraxima, cahdi iyo ballanna waabad la gasheenoo waa mucaahidiin ahlu dimme ah, raximna waa inaga dhexeeya laba dhinac. Oo qaala dimmatan wa sihra, sihrigu waa xididtinimada, waa Maariya Alqibdiya. Faidaa ra'ayta, markaad aragto Abudarow, rajulayni, laba ninoo yakhtasimaani murmaaya, fiihaa, Masar dhexdeeda, fii mawdici labinatin, bolokeetihi, baloog meel la dhiga iska dha, wax ka weyn iskaba dhaafe, fakhruj minha, iskaga bax. Qaala fara'aytu Cabdiraxmaan bnu Sharaxbiil bnu Caslata wa akhaahu Rabiica yakhtasimaan, ayagoo doodaya, fii mawdici labinatin, fakharajtu minha, waan ka baxay. Baabu fadli ahli Cumaan, reer Cumaan fadligooda. Cumaan, Cumaanulyaman weeyaan. Yaman bay awal ka tirsanaan jirtay, Cumaan baa la dhahaa, haddana Cumaan baa la yidhahdaa, caasimadoodana Maqsid baa la dhahaa, magaalada caasimadda Maqsid la yidhaahdo. Waa marka taasa Cumaan taa weeyaan. Xadaana Saciid bn Mansuur, xadaana Mahdi bn Maymuun can Abilwaasicin Jaabir bn Camr Alraasibiy, samictu Abaa Barzataan maqleen radia allahu canhu yaquul: bacaa rasuulu llahi sal slam rajula, nabiga nin buu maqlay yuu diray, ilaa xayin qows ama qabiil min axyaa'i alcarabi, qabaa'ilkii carab ka mida buu u diray, dacwo iyo diin iyo wax inuu gaarsiiyo oo amuuri loo diray. Fasabuuhu, markaas intay caayeen bay wadarabu weliba soo garaaceen, intay caayeen bay garaac ugu dareen. Fa ja'a ilaa rasuulilah, nabiga calayh salam buu u yimid ninkii oo garaacan oo la afxumeeyey. Fa akhbarahu, nabiga uu u sheegay arrinkii qabsatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low anna ahla Cumaan, reer Cumaan haddaad atayta u tegi lahayd, maa sabuuka, kumayna caayeen, walaa darabuuka, kumayna garaaceen. Dabeecad macaan iyo qalbi jireec iyo gobnimaa lagu tilmaamay, lagu ammaanay qoyska ayaga ah. Reer Yaman bay asalkooda ahaayeenoo Yaman bay raacsanaayeen, marka dambe la kala gogo'ay. Baabu dikri kadaabi Thaqiif wa muubiriha, reer Thaqiif beenaalahoodii iyo muubirkoodii dhiigicabkahaa ee muhligaah halaagga badnaa, dadka halaagi jiray. Laba nin yaa qabiilka reer Thaqiifa ku dhex jirta. Mid waa beenaalo oo Mukhtaar baa la yidhahdaa, waa beenaalo nabinimo sheegtay. Midna muubir dhiigicabahoo dhiigdaadi badanoo safaaxa weeyaanoo waa Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi. Labadaasuu nabiga sii sheegay. Xadaana Cuqba bnu Mukaram Alcamiy, xadaana Yacquub bin Cali bn Isxaaq Alxadrami, akhbarana Aswad bnu Shaybaan can Abi Nawfalin qaala: ra'aytu Cabdallaahi baan arkay ibnu Zubayr oo calaa caqabati almadiina, magaalada jiirteedii ama karinteedii taagan. Madiinada hadda la sheegaayo maaha madiinatu rasuulillah, madiinadii waa Maka, saas riwaayo kale ku imaatay Maka. Cabdullahi bnu Zubayr waa kii dee uu ay lal mubaayacooday oo ay dadkii reer Xijaas raaceen. Kadib nimankii reer Bani Umaya, Cabdulmalik bin Marwaan iyo waa kay dagaal ku qaadeen. Xajaaj binu Yuusuf baa markii dambe yaa dilay. Markaasuu deen ha dilee intuu ka lalmiyey waddadii la maraayo ee jiirtii la maraayey, dadku ay maraayeen karintii, halkiibuu ka lalmiyey isagoo maaragtay la gegay oo la dilay. Cabdullaahi marka dadka way iska maraayaan oo iska maraayaan, Cabdullahi bin Cumar baa hadli doona. Qaala fajacalat Quraysh, waxay guda gashay, tamuru calayhi, inay dul marayso, wannaasu iyo dadkii Quraysh iyo dadkii kale iska ag marayaan, ma hadli karaan. Xajaaj baa laga baqaya, qof hadli kara ma leh. Xataa mara calayhi Cabdullahi bin Cumar baa soo maray, fawaqafa calayhi, waa dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka Abaa Khubayb, assalaamu calayka Abaa Khubayb, assalaamu calayka Abaa Khubayb. Abaa Khubayb waa Cabdullahi bin Zubayr kunyatuhu wey. Khubayb bin Cabdullaahi wiilkiisa carruurta u weynaabaa lagu kunyeeyey. Waa salaamay saddex jeer. Qabrigiisa qofka waad ku salaami kartaa, isagoon dhibanina waad ku salaami kartaa. Abaa Khubayb, ama wallaahi baan ku dhaartee, asaga waxaan u jeeda aan la xabaalin, isagoon la xabaalin iyo isagoo la xabaalin labadaba waa lagu salaami. Ama wallaahi baan ku dhaartay, laqad kuntu waxaan ahaa anhaka kii kaa reeba can haada, tan maanta ku qabsatay waan kaa reebi jiray. Wa nimankan dagaalkooda iyo muxuu ahaa tajaburkooda, nimanka jabaabirada ee salaadiinta ee dhibka badan isku taagana farahaba ka qalo, iska tanaasul sida annadoo kale. In badan baan ku eriye tanaasuc iyo murankooda iska daa. Adiguna waxaa tihi waa lay doortay oo beeco oo xaqan ku imaadayoo saxaabi rasuula baad ahayd, ijtihaad buu asagana ku socday. Marka in badan baan kaa reebay, hase yeeshee ama wallaahi baan ku dhaartaye, laqad kuntu waxaan ahaa anhaaka can haada, ama wallahi baan ku dhaartay, laqad kuntu anhaaka can haada, oo ku celceliyey, ama wallahi baan ku dhaartay, in kunta waxaad ahayd maa calimtu intaan ogahay sawaaman mid soom badan, qawaaman salaatuleyl badan, Wusuulan xiriirin badan liraximi qaraabada. Nin qiimo badan baad ahayd buu yidhi, soom badan oo salaatuleyl badan oo qaraabo xiriirin badan. Hal ragcadda witirka ee u dambaysa ayuu qur-aankao dhan ku dhammeeyey Cabdullahi binu Zubayr, ku khatimayba. Qur-aankaad dharanaysaa intuu dhan yahay cadad iyo baaxad. Ama wallahi baan ku dhaartay, la ummatun ummad anta adigu ashara ka u shar badan aad tahay, la ummatu khayr, waa ummad khayr badan. Ilan Xajaaj baa wuxuu leeya waa cadow Ilaahay, waa ahlu shar, waxaanay leeyihiin. Meesha adiga aad noqotay ka ugu shar badan ya oo dadkiiba aad ugu shar badnaatay, kuwa adiga kaa sokeeya maxaad u maleen? Ummaddaa ummad khayr badan wey. Marka ma jirtee adaaba ka ah dadka ugu khayr badnaay, ayaga ahlu shara wey. Uma nafada Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi bnu Cumar waa iska dhaqaaqay markuu intaa yidhi. Fabalaqa alxajaaja, Xajaaj waxaa soo gaaray mowqifa Cabdilaahi, Cabdulaahi inuu meeshaa istaagay wa qowluhu iyo hadalkiisii. Fa arsala ilayhi, dad buu u diray meydkii. Fa unzila, waxaa laga soo dejiyey can jidcihi, dogobkii iyo tiirkii iyo muxuu ahaa qorigii lagu taqraaray ee lagu salbiyey ayuu yidhi ka soo dejiya. Fa uqiya, waxaa lagu tuuray Cabdulaahi bnu Zubayr fii qubuuri lyahuudi, xabaalihii yahuudda lagu tuuray. Nin dhib badan buu Xajaaj binu Yuusuf ahaa, saxaabiya taabiciin waa dhammeeyey. Uma arsala ilaa ummihi, hooyadii oo cadow 100 sano gaadhay ayuu haddana daandaansanaya oo maagaya. Arsala wuxuu u diray ilaa ummihi, hooyadii Asmaa binta Abibakar aheed, oo uu yidhi ha imaato duqdaas. Fa abad, way diidday an taatiyahu, inay u tagto. Fa acaada, waa ku celiyey calayha alrasuula, qofkii uu dirayoo wuxuu yidhi lataatiyanni, walla waad ii imaanaysaa, oo mase laabcofanna waxaan soo diri ilayka xaggaada man ciidan yasxubuka kugu soo jiida biquruurika geesahaada, dad geesaha kusoo qabta, timaha kusoo qabta, dhulka kugu soo jiida ayaan kuu soo diray, haddii kale si degdega igu imow. Waa duq 100 jira wey oo saxaabiyad ah oo aabbaheedna Abubakar Sidiiq uu yahay, oo ninkeedana uu yahay Zubayr binu Cawaam, casharatu almubashiriin ah ayuu leeyahay sidaas. Qaala wuxuu yidhi faabad, way diiday oo waqaalad waxay u fartay wallaahi laa aatiika, inaanan ku imaanaynin marka koowaad, xataa tabcaa ilaad ka soo dirto ilaya aniga man dad yasxubuni saa sheegtay ijiida biquruuni geesayga, dad isoo jiiday ilaa aad keento wallahi inaan ku imaanaynin bay tiri. Wixii xoogood haysatay keen, xoog waad u jiidi kartaa laakiin ku imaan maayo. Qaala faqaala wuxuu ku yidhi markii warkii loo keenay arunii sibtay, ii keena labadeeda kabood. Sibtiga waxaa la kabaha magadda ah, kabaha magadda een tima aan lahayn, maqaarka laga sameeyey, ii keena. Fa akhadana caleyhi, kabihiisii buu qaatay. Uma dalaqa, markaasuu dhaqaaqay, yatawadafu asagoo waa kaflaynaya, yatabakhtaru fii mashyatihi, socodka asagoo ku maaratay shaafeertamaya, xaraga kibir isqaadqaadi, xataa dakhala wuxuu u galay Asmaa binta Abubakar, wiilkeedii buu dilay, ayada muxuu ka raba. Faqaala wuxuu yidhi kayfa ra'aytani, waa xanuujinayaa, walbahaar buu kusii ridayaa iyo murug. Kayfa ra'aytanii, seeday aragtay inaan sanactu ku sameeyey bicaduwillahi, cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay saan ku sameeyey ka warran, bal tacliiqii oo ka bixi. Qaalad waxay tihi ra'aytuka, waxaan ku arkay haddaad weydiisay inaad afsadta fasahaadisay calayhi korkiisa dunyaahu adduunyadiisii, wa afsada asagana wuxuu fasahaadiyey calayka korkaada aakhirataka aakhiradaadii. Warku waa intaasay tiri. Asaga adduunkiisii aad fasahaadiso waa dishay, adiguna aakhiradaadii buu fasahaadiyey oo gacanku dhiiglaa tahay elunaar. Balaqani waxay soo gaaray annaka adiga inaad taquulu lahu kuti, markaasay deena raacday inaad caytanto ood wax aniga ammaanay ah igu cayinayso yaa soo gaadhay waryaa, annaka taquulu lahu inaad tidhaahdo oo Cabdullaahi binu Zubayr aad ku caydoo tidhahdo yabna daati nataaqayn, midii labada mar laheed baa ku dhashay, laba marrey wiilkeedii inaad tidhaahdo ayaan maqlaye. Ana aniga weeye wallaahi baa ku dhaartee daatu nataaqayn, laba marrayda la sheeg horta waa ani. Maxaad ka taqaanaa? Jaahil baa tahay. Ama axadumaa, labada mar eed ugu caayaysa mid ka mida, fa kuntu waxaana arfacu bihi tii kor ugu qaada dacaama rasuulillahi, cuntadii nabiga sal ly slam, wa dacaama Abibakar, Abubakar cuntadiisa, min adawaabi, ritigii iyo hashii ay rarteen yaan ugu xidhay oon ugu adkeeyey si ayna oga daadanin ogana fakanin. Markii hijrada nabiga iyo Abubakar ay Maka ka baxayeen, cuntadii loo diyaariyey yaan wax lagu xidho la waayey, xarig lagu xidho ayaa la waayey. Marta haweenka marka ay shaqada ku jiraan ay kor ugu xidhaan diraca, kor ugu qabsadaan maradaas weeyaan oy dhexda ku xidhaan markay shaqa ku jiraan. Tiibanta intaan furay oon kala dilaaciyey yaan u kala gooyey oon deena midna hilibkii, midna macana cuntadii yaan ugu xidhay, midna biyihii ugu xidhay. Jeexii kalena anaaba u baahanoo ku xidhay tiri, dhexda ku xidhay. Xaggee ceeb iyo cay ay iga soo gaadhay? Cuntadii nabiga iyo Abubakar hijradii halgankii baan ka qayb qaatay. Wa ama alaakharu, marta kale, fa nidaaqulmar'ati, haweenka oo idil martooda weeye, allatii midda aynan laa tastaqni canhum naag ka deeqtoonta aysan jirin. Waa midda gabadh kasta ay qabta ee dhexda ku xidhato.
Midna waa middaa nabiga ioogu xidhay, teed caayaysaa, matii ana xidhay, matii nabiga, maxaad sheegi bay tiri. Amaa ina rasuula Allah, asagii marka gashay xadiidkii nabi calayhi salaatu wasalaam bay ku dhalaalisay oo awal isagaa uun inuu nin ku xanta mooyaane wax la hor istaagaba uu waayey. Amaa ina rasuulallahi, nabiga calayhi salaam, xadaanaa wuxuu noo sheegay anna fii Thaqiifin, qowska reer Thaqiifeed ka dhalatay dhexdooda inuu ku jira kadaaban, beenaale. Beenaalahu waa Mukhtaar bin Abi Cubayd Athaqafi, shadiidulkadib buu ahaa. Wixii ugu daraana wuxuu dhihi jiray Jibriil baa ii yimid oo waxyi ii sheegay buu dhihi jiray, nabi nabigu sheegtay. Wa muubiran iyo muhliga dadka halaaga oo dhiigyacaba. Fa ama alkadaabu, beenaalaha, fara'inahu waan aragnay, Mukhtaar weeyaan ibn Abi Cubayd kaa aragnay beenaalaha nabinimada sheegtay, qowskiinuu ahaa. Wa ama almuubiiru, midka muubiirka ahee dadka halaagay ee reer Thaqiif ka dhashay, falaa akhaaluka uma arko ilaa iyaahu, laa akhaaluka kuma arko ilaa iyaahu, inaad kaa tahay baan ku arkaa, waa adiga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu faqaama canha, waa ka kacay, walam yuraajicha, warka dambe kuma soo celin, juuq dambe kuma soo celin, waa iska dhaqaaqay. Baabu fadlu Farisi, reer Faris, nimanka la yidhahda Faris, dhulkaa weyn ee Khuraasaan ayaa Faris la yidhaahdaa. Faris Eeraantana soo geli karta oo ilaa iyo jamhuuriyaadka dhulka la yidhaahdo jamhuuriyaadka Sufiyeti, dhulka hadda la yidhaahdo Bukhaare iyo Samarqandi iyo dhulka asaga ahee waddamadaas isaga ee istaanka badan, Tajikistan iyo muxuu aha, dhulkaas weeyaan. Khuraasaan baa yaa la dhihi jiray, dhul weyn buu ahaa. Dhulkaas dadka degani Farisiyiinta la yidhaahdo fadliga ay leeyihiin. Xadaanii Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbarana waqaala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Jacfar Aljazari can Yaziid bn Alasam can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi low kaana diinu cinda Thuraya, diintan hadday ahaan lahayd cinda Thuraya, xidigaha ururka la yidhaahdo ee samada ku yaalla, halkaa diinta hadday tegi lahayd, ladahaba bihi, waxaa halkaa ugu tegi lahaa rajulu nin min Farisa, reer Farisa, nin Farisa halkaa ugu tegi lahaa buu nabiga sala allah alay waslam. Aw qaala min abnaa'i Faris, reer Farisa, xataa yatanaawalahu, ilaa uu ka soo qaato, halkaa diinta ugu tago ka soo qaato. Abu Xaniifa baa ka mid a, Abu Xaniifata Nucmaan ayaa ka mid a, Alimaam Albukhaari baa ka mid a, Khuraasiyiinta, Farisiyiinta, saxaabadana Salmaanulfarisi baa ka mid a. Dadkaasay ahaayeen dadka hadda maaragtay Eeshiyaanka ahee muxuu ahaa, way ka muuqataa islaamna jeceelka xaramka iyo Kacbada iyo Madiine iyo Masjidulxaraam iyo cibaadada iyo daacada iyo allabariga way ku badan yihiin, ku badan yihiin. Waxaaba ka mid a Afqaan baa ka mid a, Afghanistan baa ka mid a, ood og tihiin jihaadka inay ku caanbaxeen oo labada quwadeed adduunka ugu waaweyneed, Ruush iyo Maraykan, labadaba ay sankooda caano ka liseen, dharaar cad ay ka saareen waddankoodii, ayagoo oon inahaba yaraatee laa yakhaafuuna fillahi lawmata laa'im, cabsi ku jirin. Nimankaasaaba ka mid a. Xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Cabdulcaziiz can ibni Muxamedin can Thawr can Abi Lgaythin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kunaa maca juluusan cinda nabiy, nabiga agtiisan fadhina calayhi salaam, id nazalat calayhi, waxaa kusoo degtay suurat ljumca kusoo degtay. Falamaa qara'a, markuu akhriyay waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, aayadda markay soo degtay. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Dadkii Ilaahay waa allihii soo bixiyey Nabi Maxamed calayhi salaam, ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray. Ummiyiintii reer Carbeeda waxaa ka soo saaray rasuul ayaa ka mid ah oo kitaabka dul akhrinaya oo hanuun iyo hidaayo wada. Wa aakhariina, kuwo kalena wuu u soo saaray oo minhum ka mida, muxuu lamaa yalxaqu bihim. Meesha fiir khaladku calayhim aan jirin meesha soo gel, lamaa yalxaqu bihim, lamaa wey meesha kuwa aan soo gaarin. Qaala rajulun nin baa wuxuu yidhi man haaulaa yaa rasuula Allah, kuwan lamaa yalxaqu bihim laleeya waa kuwee ee lagu soo diray ayaguna? Falam yuraajichu nabiyu sala allah aleyh wasalam, nabiga kuma celi oo ma jawaabin, xataa sa'alahu maratan oo maratayn oo alaa, ilaa saddex jeer buu su'aasha ku celceliyey, waa kuwa kuwaas? Qaala wa fiina Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi baan ugu dhex jira, Abu Cabdillaahi Salmaan ibnu Lislaam baa la dhahaa magaciisa, isagaa is dhihi jiray ana Salmaan ibnu Islaam. Salmaan ayaa tahay markii la dhaho, ina Islaam baa lay dhahaa, aabbahay Islaam baa la dhahaa buu dhihi jiray. Aabbihii marka majuus buu ahaa, dabcaabuda, waa u qalmi waaye waxaan wax lagu diin ma aha buu yidhi, fidradiisaa diiday, caqligiisii. Yuhuud buu u galay, waa ka soo cararay. Nasaare iyo Kiristaan buu u galay, waa ka soo tegey, ilaa Nabi Moxamed alay slam Madiina ugu yimaado. Nabigaa xoreeyey calayhi salaam. Walidaalika mowlaa rasuulillahi baa la yidhahdaayo, kitaabadii iyo xoolihii la yidhi ken iyo geedihii timirtaa la yidhi abuur ayuu nabiga calayhi salaam ka bixiyey oo la qabtay.
Qaala fawadaca nabiga alayh salam, Salmaan baa nala jooga, Salmaan Al-Faarisi, abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim buu dhihi jiray. Qays iyo Tamiim iyo reehebel reehebel markay ku faaraan, aniga aabbahay waa Islaam buu dhihi jiray. Laa aba lii siwaahu, aabba kale ma lihi. Salmaan baa nugu dhex jira. Fawadaca nabiyu sal slam yaddah, gacantiisu wuxuu saaray calaa Salmaan. Nin baa ilan ku haya, waa kuwa kuwa waa akhrina minhum lama yalxaqu laleeyahay, lama yalxaqu bihim laleeyahay, waa kuwe. Gacantuu saa u saaray, faqaala wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu cinda Thuraya, iimaanka iyo diintu hadday xidigaha agteeda joogi lahayd, lanaalahu rijaalun, rag baa gaari lahaa oo laaci lahaa, u tegi lahaa, min haaulaa'i, ninkan ka mida, ninkan iyo qowskiisa isagaa ka horgal ah. Baaba qowli nabiy sala la intaasuu Islaam raadinaya iyo diin raadinaya, si u socday u socday, soo mar mujuus iyo dabcaabud, soo mar yuhuud, nasaare iyo kiristaan, soo mar, intaa xaq raadis buu ahaa, diin raadis buu ahaa. Baaba qowli nabiy sala la alay slam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: annaasu dadku ka ibili mia, dadku waa 100 geelahoo kale ood laa tajidu ka helaynin fiihaa boqolkaasi raaxilatu, riti aad rarato. Wuxuu ka hadlaya nabiga calayh salaam dadka badnidooda iyo sheegashada ay diin iyo islaamnimo sheegan doonaan iyo sidaan ugu jirin qof qumanoo wax maaragtay la raran kara ama wax qaban kara uuna u jirin. 100 neef oo geelahoo neef laga rarta aan lahayn, saasoo kale dadka noqon doonaan biyo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wax mas'uuliyad iyo xilqaada, ammaano ilaaliya, cadaalad ku shaqeeya, ummad hogaamiya, dadkiisa u fikira, ku dhex noolaada, ku dhex jira ayaa yaraan doona. Dhuunaqaato uun alla aan ka cabsanayn iyo rasuul iyo diin midnaba, oo wuxuu bakaaro mooyeen aan wax kalaba ogeen, qaada iyo qariye ayay ummadda wada noqdeen. Xadaanii Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd walafdu Muxamedin qaala Cabdun akhbarana waqala ibnu Raafic xadaana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Azuhriy can Salimin can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: tajiduuna annaas, dadka waxaad heli doontaan ka ibili mi'atin, 100 geeloo kale oo laa yajidu aadan ka laa yajidu rajulu uuna ninka ka helaynin fiihaa boqolkii geela raaxila, hal neef oo rartan uuna ka helaynin. Saasoo kale dadka noqon doonaan biyu nabiga sala allah aleh ali wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Muxamed.